Daawade, bal sawiro shakhsigani la yaabka badan ee mucjisada. Shakhsigani waxa uu ka wataa $1 milyan. Ciyaar dhinaca kubadda cagta ah oo aad u xiiso badan ayuu iska galay. Dee garoonka markaad gelaysid tigid baa la iska rabaa, moogtahay? Tigid waa ku galay, laakiin tigidkaasi kii saxda ahaa maaha, waa mid fake ah. Dee markaa waxaa la odhan karaa ciyaartaasi ciyaar dhamacay ahayd, ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd oo shakhsigaas muhiim u ahayd. No, saas maaha. Shakhsigan ciyaartaasi la ciyaaraya muhiim saas umaba aanay ahayn. Keliya nidaamka waxa uu tusayey in uu samayn karo oo uu khayaani karo oo uu xeeladayn karo oo farsamayn karo. Muhiimaddiisu waxay ahayd waan samayn karaa, maxaad ka bedeli kartaa? Waa shakhsi la yaab badan oo tuug ah. Muhiimadda uu wax u xadana maaha inuu lacag badan sameeyo, ee waxay ka tahay uun baashaal iyo inuu nidaamka tuso inuu ka awood badan yahay, ka caqli badan yahay, ka xariifsan yahay, wax walbana ayadoon la ogaan uu samayn karo. Waa shakhsi marka uu doonayo inuu wax farsameeyo oo uu meel ka adeegto si degan oo qarsoon ku gala, hawshiisa markuu ka soo qabsadana si degan oo qarsoon oon cidna ogaan oga soo baxa. Meeshii ammaanka adkayd wuu soo galay, goortuu soo galay hadba sheeg, waxaa lagu war helayaa un isagoo ka adeegto ka tegay meesha. Haddaba booliiska adduunka Interpol ninkan magac naanaysa ayay u bixiyeen. Waxay u bixiyeen James Bond, sababtoo ah waa nin si qarsoodiya ku gala meeshuu galayo, si qarsoodi nooga soo baxa, asagoon haba yaraatee wax raad ah oo hadhow loo soo tixraaci karo kaga tegin meeshaas. Haddaba shakhsigani la yaabka badan ee noocaasi waa kuma? Muhiimadda uu sidaas u sameynayeyna maxay ahayd? Who is this guy? Haddaad doonaysa sheekadani la yaabka badan ee xiisaha badan ee maanta aan idinla wadaagi doono aad xiisaynaysid, inala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, saaxiibadan qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, iyo saaxiibayaal muuqaalkeena maanta waa saaxiibkeena Muufahmi iyo muuqaal cusub ee xiisihiisa wata. Marka soo dhawaada. Intayna muuqaalka u gudagelin, muuqaalka sidii caadiga ah like saar, sidoo kalena channelkeena, channelka dadweynahana subscribe saara si aynu u gaadhno 1,200,000.
Tonight, a sophisticated robbery at a CIBC branch in the Polo Park area.
The CIBC branch in Empress Street hadn't even opened yet.
Saaxiibayaal, haddaba xidiga kiiskeenna maanta waa ninkan idin muuqda. Waxaa lagu magacaabaa Gerald Blanchard. Waxa uu dhintay sanad yaa dhintay ah miskiinku mabaanu dhalana, xaggeen dhimashada loola cararaya. Waxa uu dhashay February 4-teedii sanadii 1972-kii maba 72-dii. Waxauna ku dhashay ninkani dalka Canada, gaar ahaan magaalada Winnipeg. Wiilkan bilowgiisii nolosha ilmo ka nasiib xumaa. Nasiib xumadaba waxay u bilaamatay asagoo uurka ku jira. Uurka hooyadii asagoo ku jira ayay nasiib darrada u bilaamatay. Hooyadii iyo aabihii way isqabeen, good, oo boyfriend iyo girlfriend kuma dhalan, laakiin asagoon weli dhalan oo uurka hooyadii wakhtigaasi uu marayay 8 bilood ayaa waxa isku dhacay hooyadii iyo aabihii. Isafgaruwa ayaa meesha ka dhacay, waana lagu kala tegey. Markay kala tageen, ninkii asaga ahaa ee dee cunugaasi aabbahu ahaa gabadhii waa uu ku dayaca, uu kaga tegey. Waxa uu ku yidhi, adeer, waxaad calooshaada ku haysatid adunbaa ku haysanaya, isma naqaano, nabaday. Maamadu xaaladeedu way adkayd, duruufo nololeedoo adag ayay waajahaysay, meelay noloshii ka bilowdo ma garanayso, xaaladdu way ku xun tahay. Xaalkeedu shiid intuu dhaafay ayaa maxaa layidhi, wuxuu mariyay diish. Deetana waxaa is tiri, wallaahi noloshaadii ayaaba cidhiidhi ku jirtee, ilmahan miyaad masaariif u helaysaa? No. Waxay go'aan ku gaadhay ilmahaasi marka u dhasho inay u geyn doonto meelaha ubadka loo xanaaneeyo ee dowladda. Sidii ayay samaysay. Ilmihii yaraa markuu saa u dhashayba jag way qaatay, meeshii ubadka lagu xanaaneynayayba geysay. Waxay ku tidhi, intaan idinka sii bixin hal mid, wiilkaa yar magaciisu waa Gerald, yaan magac kale loo bixinin, waan salaamaya. Way ka soo tagtay. Halkii ayaa lagu hayay, laakiin muddo yaruun kadib qoys bilaa ubad ahaa oo ilmo yar u baahanaa ayaa meeshii yimid. Waxaana yidhaahdeen, ilmo yar oon korsanno ayaan u baahannahay oon anagu hooyo iyo aabbo u noqonno. Waxaanay doorteen Gerald oo wakhtigaasi da'diisu ahaa 6 bilood oo keliyaad, baby sabi ayuu ahaa. Laba lamaane ah oo isku faraxsan, inkastoo iska waayeel ahaayeen, haddana waxay ahayn laba qof oo isku faraxsan oo ilmahaasna aad ugu faraxsan. Noonnihii yaraabay qaateen oo guriga geysteen. In muddaah farxaddaas markay ku jireen way socon weydeen. Sidaasi lamida muddo kadib lamaanihii ayaa isku dhacay. Xaggay wax ka qaldan yihiin? Gerald ma isagaa inkaar qaba? Asagoon weli dhalan bay hooyadii iyo aabihii kala tegeen, kuwana qaatay, kuwanna way kala tegeen ayaguna. Oo odaygii muxuu sameeyey? Bartaasuu ka baxay isaguna. Waxaa ku yidhi, anuu ilmahaas shaqo kuma lihi, adigu hayso, adigu korso, celi haddaad doontid, I don't care, anu bartaasaan ka baxaya. Dameerkan dambena muxuu sameeyey? Hooyadii ayuu ku dayacay ilmaha, uu kaga tegey ayadu. Laakiin ilmahan inay celiso ma rabto, way jeceshahay, way ka heshay, waa hooyo. Inkastoo ina dhalin, haddana hooyadii dhabta ahayd waxba ma dhaanto. Aad bay ilmaha u rabtaa, aad bay u jeceshahay.
Noloshii ayaa haddaba maamadii ku adkaatay bilaa camal. Waxay isku dayday inay nadaafad iyo waxyaabo noocaasi ka shaqayso, meelaha dadka usoo nadiifiso si ay ilmahaasi yar u masruufto oo caanihiisa ugu soo shaqayso, laakiin noloshii way adkaatay. Noloshu waa qaale, shaqo fiicanna ma hayso. Gerald markii dadiisu ahayd 2 sano keliyata, waxay go'aan ku gaadhay maamadii inay gebi ahaanba Kanada isaga guurto oo ay u boqoosho dhanka iyo dalka Maraykanka si ay xaggaas shaqo uga raadsato, ilmahan yarra ay u korsato. Alaabaheediiba isku xirxirtay, istabaabushaysay, waxay unba baxday dhinaca iyo dalka Maraykanka. Ayadoo ilmihii yaraa wadata ayaa waxay soo gaadhay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Nebraska, siba magaalada Omaha. Bartaas ayaa haddaba maamadii waxay ka heshay shaqo, waxaanay shaqada ka heshay kambani weyn oo dhinaca tolmaha amabase dhinaca dawaarka ah amabase dhinaca harqaanka, hadba saa u taqaanid. Bilowgii hore noloshoodu way fiicnayd. Intii aanay kala tegin ay Kanada ku noolaayeen, noloshoodu okay ayay ahayd, happy happy ayaana ku noolaayeen. Laakiin markay kala tegeen, xaaladii baa xumaatay. Waatan dalka Maraykanka usoo safartay. Maamadu way dadaalaysaa, aad waxay ugu dadaalaysaa inuu wiilkaasi noqdo wiil mustaqbal leh oo dhisan, waxbarta. Hadafkeeda ugu weyn waa ka. Wakhtigu waxa isguraba, wiilkii yaraa waa yaro weynaaday. Iskuul ayay ku dartay. Iskuulkay geysay mid dowladeed maaha, iskuul private ah oo qoysaska lacagta leh carruurtooda ay geeyaan ayay geysay. Ayaduna ayada oo dhaqaale ahaan aan stable ahayn oo fiicnayn ayaa haddana waxay ku dadaalaysay inay wiilkaasi yar iskuul private geyso oo u noolaado siday u nool yihiin oy wax u bartaan caruuraha qoysaskeedu ay hantida leeyihiin. Hadafkeeda ugu weyn muxuu yahay? Hadafkeeda ugu weyn wuxuu yahay in wiilkaasi uu mustaqbalka wax barto, nafshadiisa iyo ayadaba anfaco. Mustaqbalkiisa fog ayay wiilka ka fikiraysa. Haddaba wiilkan yari ma noqon doonaa mid ka faa'iidaysta oo dadaala? Absolutely ha, aad. Waxa uu noqday wiil yar oo dadaal badan, dhinaca waxbarashada ku fiican, Ilaahay maskax cajiiba u dhiibay, imtixaanaadka kaalmaha hore gala, macallimiintu ay aad u jeclaayeen. Adag waxa uu noqday wiil yar oo fariida, waxauna aad u jeclaa oo aad ugu wacnaa dhinaca tiknolojiyada. Wax weliba oo tiknolojiyad ku saabsan uu ninkani arko aad ayuu xiisayn jiray. Waxauna isku dayi jiray mar waliba inuu fahmo qaabka u samaysmay waxaasi, aaladaasi sida u samaysantay, sida u shaqayso, waxa ku jira, waxa ka shaqaysiinaya, waxa wareejinaya, waxyaabahaasi oo dhan ayuu isku dayi jiray inuu fahmo oo xalliyo. Iskuulka markuu tago wiilkani yari, waxa uu dareemi jiray in ciyaalka meesha joogaa ay nolol ahaan ka wacan yihiin, ay ka taajirsan yihiin, inay u fadhido oo noloshooda u kala kacday ayuu dareemi jiray, asagana tiisu ay hoosayso. Inkastoo hooyadii isku dayi jirtay inay asaagiisa la sinto oo u faraxsanaado siay wiilashaasi yar u faraxsan yihiin, haddana ma awoodi karayn iyadu. Waxa uu arkayey inamada yaryare da'diisa oo dhar ka qurqurux badan ku labisanaya, kaba ka qurqurux badan oo brand new oo cusub mar waliba ku labisan. Iskuulka waxay u soo qaadanayaan cuntooyin cajiiba, tufaax, orange, chocolate, cakes, caano noocyo kala duwan oo cabitaano. Asagana waxa uu boorsada ku sitaa sandwich yar ee hooyadii guriga ugu soo farsamaysay. Waxaasi oo dhan markuu fiiriyo, waxa uu dareemi jiray inuu hooseeyo, inamada meesha joogay badankooduna ay nolol ahaan ka sarreeyaan oo aanay isku level ahayn. Haddana guriga markuu kusoo laabto, waxa uu arkayaa hooyadii oo dadaalaysa, maalintii oo dhan shaqaynaysa, farxadiisa ka shaqaynaysa, isku dayaysa in ay wax waliba soo garab dhigto si aanu u dareemin nuqsaan iyo inuu ardayda kale ka hooseeyo. Laakiin hooyadii si kasta u dadaasho, wax walba indhihiisuu ku arkaa. Level ahaan inaanu dadkaasi ku dhoweyn ayuu og yahay, laakiin hooyadii waxaasi oo dhammaanu dareensiinayn. Inuu faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay, uu happy yahay ayuunbuu hooyadii u muujinayey. Si kasta ahaato, qaabkaas ayaa wax walba u socdeen ilaa da'diisu ay ka soo gaadhaysay 14 sano. Gerald wakhtigaas xaalkiisii waa xumaaday, dulqaadkii la odhan jiray waa soo yaraaday. Waxau bilaabay iskuulka gebi ahaantiisaba inuu ka soo boodo uu naco oo uu dareemo liiditaan zaa'id ah, in uu dadkaasi dhab ahaan uu ka hooseeyo, levelkooda aanu gaadhi karayn, haba yaraatee aanu u dhoweyn. Waxau dareemay kalsooni darro xaddhaafa. Runtii aad buu iskuulka gebigiisa uga niyad jabay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, subax subaxyada ka mid ah ayaa, saaxiibayaal, waxaa dhacday sidii caadiga ahayd wuu soo toosay. Waxa uu doonaya inuu isdiyaariyo iskuulkiisa amba waxa uu qureecdo iskuulka, inuu amba waxa qureecda ka horreyse inuu marka hore qureecdo, deetana buugaagtiisa iyo waxyaabihiisa diyaarsado, uu iskuulka u dhaqaaqo. Jikadii ayuu sidii caadiga ahayd soo galay. Hooyadii maalintaas waa iska raaxa xanuunsanaysay, waa iska jiiftay. Cuntuu ka raaraadsay jikadii, wax cunto ah oo diyaarsan waa uu waayey. Deetna talaagadiibuu soo furay amba firinjeerka, deetna waxa ugu dhex tegey xoogay yaroo cornflakes ah. Waa uu soo qabtay, caanuu raaraadiyey, ma jira haba yaraatee wax caana ah waa waayey. Dhaladii caanuhu Way maran tahayba. Hooyadii ayaa waxa weydiiyey, "Mama, caanaan u baahanahay, cornflakeskan caanaan ku qoysto ayaan u baahanahay siaan quraacda u diyaarsado." Deedna waxay ku tidhi, "Hooy, raalle how, wax caanaa maanta ma yaalaan, wax lacagana ma hayo oo maan shaqo tegin, marka biyo iyo waxuun ku farsamayso, iska cuno hooye, iska tag suulka." Gerald hooyadii warkeeda muu maqlay oo ma yidhi, "Haye hooye, waa mahadsantahay, saasaan samaynaya ma saas?" No, samaan u samayn. Okay buu ku yidhi hooye, dhima laha. Wuu ka soo dhaqaaqay, albaabka ayuu ka baxay ninka isaga. Suu u socday, xaafad jaarkooda ahayd ayuunbuu abbaaray, toosunbuu xaafaddaa u tegay. Albaabkii uu fiiriyay, albaabkuu bannaan yahayba. Okay, alxamdulilah buu yidhi. Albaabkii uu toos u galay. Suu u socday, cidna lama hadal, cidna ma raraadin. Suu u socday ninkii asaga ahaa, kijadii ayuunbuu toos u galay, talaagadii amase firjeerkii ayuu soo furay. Waxaa ugu dhex tegey caano, khudaar, adduun adduun meeshii ka dhex buuxa. Ninka asaga ahaa waxyaabo kale maanu taataaban, qoraaradii caanuhu ku jiran unbuu soo qabsaday, talaagaduu soo xidhay, toos buu uga soo baxay. Deetna gurigii ayuu kusoo laabtay. Hooyadii ayaa waxay aragtay ninkii oo dhala caanaa sita. Way yaabtay, "War caanahan xageed ka keentay? Lacagna kugumaan ogeyne, xageed ka keentay caanahan?" Deetna asagoon iswereerin oon isdhibin oon dooddoodin ayaa waxau ku yidhi, "Hooy, xaafadda jarkan ka soo qaatay." "Oo maxaa ku tidhi? Ma caanaan u baahanay siyaad ku tidhi? Alla, waad i ceebaysay. Oo hadda markaa maxaa ku tidhi? Ma waxaa ku tidhi caanaysiiya?" May, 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 afaaraha maan gelin hooyo. Toos kijadan galay, talaagadan furay, caanaan kala soo baxay, waan soo laabtay, caanina waa kan, waa sitaa. "War maxaad samaysay? War xoolaha dadka maxaad soo qaatay? Waxaas waa tuuganimo, tuuganimaad samaysay. Hadda adma tuug baa tahay?" Markaasuu ku yidhi, "Hooyo, tuuganimo maaha waxaas, waxaan waa caadi. Talaagada markaan furay, caano fara badan baa meesha ku jiray, cuntooyin kala duwan oo aad u tiro badan baa ku jiray. Tan waxba u waayi maayaan, xataa ma dareemi doonaan inuu caano ka maqan yahay. Aniga gaaja haysa, ayagana dhalinyaro caano ka soo qaatay, waxba u waayi maayaan, waxbana ka soo qaadi maayaan, dadkaas waa dad dheragsan." Intaa markuu ku yidhi, wax su'aala maanay sii weydin, celi maanay odhan, haye maanay odhan, waa iska aamustay, hurdada isaga laabatay. Laakiin qalad weyn ayay samaysay. Waxay ahayd inay ka qabato, ay ka joojiso oo ay u sheegto inuu qalad sameeyey. Asaguna markuu arkay inay hooyadii wax weyn ka soo qaadin oo iska seexatay, caanihii buu soo qaatay, cornflakeskiibuu ku shubtay, ayar buu iska cunay. Iskuulkiisii ayuu deetana isagaan babaxay sidii caadiga ahayd. Ninkii asaga ahaa iskuulka markuu tegey, wuxuu aad uga fikirayey tillaabadu qaaday cajiibka. Wuxuu naftiisa uga sheekeynayay, "Uno ninkaagan fariid baa tahay, xariif baa tahay, maxay afkaartan kaaga maqnaan mar hore? Xaafad baa tagtay, caanaa soo qaadatay, si fiican baa ugu qureecatay, waad iska soo tagtay. Bal ka hor haddaad biyo ku cuni lahayd." Wuxuu haddaba aad uga fikirayo, isweydiinayey sidee buu nolosha sidaas yaree fudud ugu noolaan lahaa. Tusaale ahaan, hadda xaafad buu tegey, si idibdaraab weliba xaafadda ku tegey, caanoodiibu soo qaatay, cidna ma qabsan, cidna maanay odhan caana xageed geynaysaa, cidna ma arag, hooyadii kumaanay qaylin, normal. Deetana waxa uu arkay inuu waxani normal yahay oo ay noloshu u baahan tahay oon xariifnimo keliya. Noloshu xariifnimo iyo xeelad iyo farsamo u baahan tahay. Ninkii asaga ahaa bartaas ayaa waxuu ka bilaabay farsamooyinkiisii tuuganimada. Isla maalintiiba, ka waran daawade, isla maalintiiba iskuulka maruu ka soo laabtay, dabcan gaajo ayuu dareemayey, wax nus saaca maanu soo qaadan. Waxaa ku fikiray isla markiiba supermarket yar uu sii dhaafi jiro maalin walba asagoo gaajaysan oo isha saa ugu fiirin jiray cuntooyinka dhex yaalla, haddana oon awoodi karan iska dhadhaafi jiray. Baa waxa uu yidhi, "Supermarketkaas laftirkiisa maanta gal, ka soo dharga saaxiib." Suu u socday, supermarketka ku leexday, dad baa gadgadanaya moogtahay, dadkiiba iska dhex raacay. Waxaa bilaabay, jaakeed weyn buu xidhnaa, waxaa bilaabay ninkii asaga ahaa in uu gurto wax allaaliya wuxuu ka helo, ha noqoto cake, chocolate, macmacaan, wax allaaliya wixii uu ka helay ee uu supermarketkaas ku arkay. Waxaa bilaabay inuu gurto. Waxaa ku ridayaa jaakeedkaa uu xidhan yahay jeebadiisa. Markuu ka soo buuxsaday, uu is yidhi, "Khalaas, that's enough," tartiib aayar buu isaga soo baxay. Ninkii haddaba joogay dukaankaas, Ilaahay amarkii maanu arag oo maanu dareemin. Ninkii asaga ahaa asagoo faraxsan oo jeebaduhu buuxaan oo happy happy ah oo faraxsan oo farxadda iyo dhoocadaynta ka baxaysa ayaa gurigiisa ka soo galay. Dhag, sariirtiisii buu iska dultegey, wax allaaliya wuxuu soo gurtay buu saa ugu soo daadiyey. Waxaa bilaabay inuu midhmidh deetana u cuno, uu sideeda ugu raaxaysto oo uu yidhaah, "Of, noloshuba sidan bay kaa rabtay saaxiib, haddaad shaxda fahantay, sideeda hadda u tuubaraacday saaxiib, noloshu waa easy ee maxaad gaajada isugu dilaysaa?" Asagoo cuntadii iska cunaya oo ku raaxaysanaya chocolateki iyo waxii oo dhan isla dhacaya ayaa waxa uu ku fikiraya oo isweydiinaya qaabkay waxyaabahan ugu suurta galeen. Hadda bal fiiri buu leeyahay saaxiib, dukaan baad tagtay, wax allaale waxaad u baahantad ka soo qaadatay, cidna kuma qaban, laguma ciqaabin, dhag, oo adigana hadda ku raaxaysanaya. Ow Jamaalkan haddaba kalsooni aan caadi ahayn ayaa gashay. Waxa uuba aaminay in waxa ugu macquulsan uu yahay inuu qaabkaas wuxu farsamay. Ninkii asaga ahaa dukaankii macmiil buu la noqdayba. Mar allaaliya Markuu iskuul ka soo laabto oo uu yaro gaajoodo, wuu ku soo leexanayaa, wuu xadayaa, wuu ka tegayaa. Dee maalin walba ma sameynayo, isbuucii laba amba saddex jeer amba afar jeer ayuu soo marayaa. Deetana wax allaaliya wuxuu u baahan yaba ka soo xadayaa, guriguu la tegayaa, wuu cunayaa. Maamaha Soomaaliyeed ba waxay odhan jirtay, "Dawaco meelay macalidaad ku baratay macluul ugu baktidaa." Laakiin ninkani macluul isma arkaan, wuu ku raaxaysanaya. Haddaan ku idhaa ka warran, ninkan muddo sannada ayuunbuu qaabkaas ku waday oo aanu ninkii dukaanka lahaana haba yaraatee marnaba ku baraarugin. Dukaanka macmiil buu la noqdayba, xataa waxau aaminay uu maskaxdiisa uga sheekeeyey inuu saxan yahay, oo xataa haddiiba ay dhacdo in uu qabto, keliyata uu booliiska u dhiibi doono, booliiskana uu ka odhan doono, "Wardee annagu masaakiin baan nahay, qoyskaygu waa danyar, waxa ma hayaan, ani gaajaygeys waa gaajoonaya, I need it." Marka arrintaasi qiil ayuu ka dhiganayey oo waxau islaa xataa haddii lagu qabto oo booliiska lagu dhiibo, lagu ciqaabi maayo oo layska kaasii dayn doonaa. Nafsadiisa sidaas ayuu ku qanciyey. Dukaankiina waxauba u noqday macmiil bilaash ku gurta alaabtiisa. Muddo sannada ayuu qaabkaasi ku waday, hooyadiina ku baraarugin, cidina ku baraarugin. Way yaabanaydun islaantu, waxay is tidhaahdaa, "War ninkani berigii hore waxisii lacag baan u baahanay maxaa ii odhan jiree? Micnaha miyuu weynaaday oo ma weynaanta ayaa keentay inuu xataa waxbay weydiisan waayo? Muxuu ku weydiisanayaa ninkani? Dukaan dhan buu ka dhargaa." Ninkan tuuganimadiisa muddo sannada ayuu dukaankii jaarkooda ku train garaynayey oo usaa wax uga cunayey. Haddaba hal sano kadib, dadiisu markay gaadhay 15 sano, wax walba way isbedeleen. Ninkii asaga ahaa waxau iska bedelay from tuug yar oo dukaanka dhaca oo macmacaanka iyo waxaas ka gurta, ayadoon la fahmay chocolateka waxyaaba noocaas jeebada kaga gurta, to mid intaa ka weyn. Micnaha wuxuu yidhi, nin halkaasuna taagnaanine, level up samee, ka gudub, kor u kac. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, asagoo iska dhex lugeynaya mid ka mida mallalka, ayaa ishiisu waxay qabatay dukaan gada alaabaha electronicska, taleefanada iyo saacadaha iyo dukaan waxyaaba noocaasi gada ayuu isha ku dhuftay. Wakhtigaasi ayada ah shirkadda VHS ayaa waxay soo saartay kaamero cusub, kaamero aad loogu daatay oo aad loo jeclaa. Kaameradani kaamerooyinkanan wakhtigan isticmaaloo kale maaha, waa isla kaamerooyinkan oo kale, laakiin way ka yara weyneyd, design ahaanna way ka duganeyd. Sidoo kalena memory yar lama geliyo taas, waxaa la gelin jiray canjilado yaryar. Wakhtigaas way cusbayd, qof walibana ma awoodi karayan gadashadeeda, oo keliya dadka ladan ee dhaqaalaha haysta ayuunbaa awoodi karaya inay gataan. Marka ninkan kaamaradaas dhalinyar wadwadatu arkay, aad ayuu oga helay, waxauna ku hamin jiray maalin maalmaha ka mid oon inuu kaamaradaas oo kale heli doono. Kadibna dukaankiibuu saa u fiiriyey, kaamaradii oo dhex taal loo arkay. Isla markiiba ruuxaamihiisii tuuganimada ayaa ku kacay, qaybtii tuuganimada ayaa dhaqaaqday, tag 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 tag. Saan hore idinku soo sheegayba, wiilkani dhinaca tiknolojiyada iyo waxyaabaha ku saabsan aad ayuu u xiisayn jiray, kaamaradanna muhiim ayuu arkayey, oo sababtuu u raadinayna waxay ahayd waxa uu doonayey inuu muuqaalada isaga duuduubo, nolol maalmeedkiisa, waxyaabaha la yaab kale oo arko inuu duubo, u sawiro, inuu noloshiisaba documentary ka diyaariyo ayuu doonayey, sababtoo ah waxau ogaa inuu mustaqbalka wax qasi doono, inay waxyaabo waaweyn kasoo guuxayaan oo uu wax qasi doono ayuu dareensanaa. Xariifkii dukaankii ayuu soo galay, kaameradii meeshii uu ka fiirinaya usha ku hayey oo su'aala isweydiinaya oo islaatalo xaggaaseed ku gaadhi doontaa oo soo qaadan doontaa, ayaa waxa uu arkayba tu islaayada laftirkeedoona miiska saaran. Miiskiibuu kusoo dhawaaday sidii nin wax gadanayoo kale. Kaameradu saa u fiirinayaa, kaameraduna way weyn tahay, wax yaroo la qarinayo jeebka lagu ridanaya ma aha. Hadduu qaato uu la dhaqaaqo, "Warya, soo celi kaamerada," dhab waa lasoo qabanaya, wuu baqayaa. Marka wiilkii shaqaalaha ahaa, hal qofba meesha ka shaqaynayay, wiilkii haddaba ka shaqaynayay ee ku jira meheradda macaamiisha kale ayuu u adeegayey oo ku mashquulsanaa. Waxauna bilaabay inuu isha ku hayo ninka meesha ka shaqaynaya dhaqdhaqaaqiisa. Teeda kale, wiilkani marka wejigiisa la fiiriyo waa wiil yaroo muraayad xidhan oo caruurahan yaryar ee nerdka loo yaqaano ah, oo qofkii arkayba wuxuu soranaya, "Alurua miskiinkani weji miskiin ayuu lahaa." Shakhsi haba yaraatee laga shakinaya maaha, laakiin waxaanu ogeyn ninkaasi miskiinkaasi meesha ka shaqaynaya, waxaanu ogeyn inuu meheradiisa dhex taagnaa tuuga ugu weyn magaalada. Ishuu saa ula raaca dukaanka ninka ka shaqaynaya. Mar allaaliya markuu yaro fogaaday, wax ku foorarsaday, dhab kamarada uu haystaaba, tartiib gacantuu hoos u soo dejiyey, albaabka ayuuna ka baxay asagoo iska sita. Ninkii asaga ahaa waxa uu islahaa, "Talow goorma laga soo daba dhawaaqi?" Laakiin ayadoon laga soo daba dhawaaqin oon laga daba hadal ayaa waxa uu ku guulaystay inuu albaabka ka baxo. Dhag, ninkii asaga ahaa suu u socday gurigiibuu soo galay, kaamarada dul bilaabay isticmaalkeeda inuu iska duuduubo, uu hooyadii ka duubo oo uu nolol maalmeedkiisii duuduubo. Hooyadii baa aragtay, "Wareedhe, war kaamarada xageed ka keentay?" Shaxdiisa ninkan waa u diyaarsan.
Tahayba ooyo ciyaalkii iskuulka, inamada iskuulkooda dhigano ayay siiyey. Sida maruu ku yidhi, isla markiiba hadalkiisa way rumaysatay. Sababtii hadalkiisa u aamintay, ugu qanacday isla markiiba ayaa waxay tahay iskuulkani uu dhigto waxay og tahay caruuraha yimaadaa inay yihiin kuwo taajiriina, kuwo qoysaskooda Ilaahay lacag siiyey. Markaa waxay tidhi kaamaro kolley wax weyn lama aha, way siin karaan dadkaasi. Gerard halkii ayuu hawshiisa kasii waday, nololeedkiisa, iskuulkiisa, asagoo happy oo faraxsan oo balaabalaa iska dhigaya, khatar khatar iska dhigaya. Ardayda way yaabayin, war ninkan yaa kaamaro ka wataa, abti waa la xaragoonaya, miskiinkii horeba ma aha ninkani. Ilaa haatan Gerard ma aha tuug weyn oo wixiisu waa farsamayn iyo waxyaabo yaryar iyo qaab qofkoon arkayn waxuu ka yar daba qariyo. Teeda kale, waxani uu xadayaay waa wax uu asaga ku faa'iidayo, asaguuna isticmaalayo. Laakiin ninkii asaga ahaa wuxuu yiri, niyahoon xirfadaadan xirfad shaqo maad ka dhigtidba gebigeedaba, maad dhaqaale ka samaysid ood lacag kaba samaysid. Sidee? Micnaha waxa uu yidhi, waxaad samaynaysaa qalabkan maadaamaad awoodi karaysana wax soo xadid oo xariiftahay, niyoon inta dukaanada tegtid soo xad, deetana ka ganacso oo lacag ka sameeyo, iibi, deetana lacagaha jeebka ku shubo, easy. Laakiin Gerard horta waa yara dhadhaan baad moodaa, sababtoo ah ani lacala haddaad ka soo qaadi lahaa tuug waxada meel aan wax ka xaday, dib dambe xataa albaabkeedu ma soo hormareen, maa naftidan baxar gelinaya. Laakiin ninkani isla meheradii uu kaamarada ka xaday laftirkeeda ayuu kusoo laabtay. Lama odhan alla war waa kankii tuuga ahaa, kii wax naga xad, lama odhan. Qof iska caadiya la moodayey. Meesha waxaa jooga customers fara badan, macaamiil fara badan oo meesha taagtaagan oo wax gadanaya. Waa loo shaqaynayaa. Meeshuu soo istaagay, walaal maxaan ka iibinaa? Mi waa caadiya, kuwan kale u shaqeeya marka hore, anigu caadi iska suganaya buu leeyahay. Qof miskiin oo wanaagsan iska dhigaya, u shaqa u shaqa, kuwan kale waa caadi, anuu ku sugaya. Intuu ninkaasi hawsha wado oo shaqaynayo, asaga ishiisa meelahan maxaa ka dhow ayuu leeyahay. Isla markiiba electronics kaamarooyin kale lama gadee, bayteriye iyo saacade iyo waxyaabo yaryar oo meelahaasi yaalyaalay oo ay gacantiisu gaadhaysay ayuu isla markiiba tartiib tartiib kolba gacantu laacaa. Markuu sii jeestaba dhab uu soo qabtaa, jeebka ku ridaa. Alaabta kale ku dhawaadaa. Ninku markuu sii jeesto dhab gacantu laacaa, uu soo qabtaa, jeebka ku ridaa. Markuu urursaday wuxuu meesha ka urursan karayo ayaa waxaa bilaabay meesha dee waxuu yidhi haddaad toos uga baxdo waa lagaa shakinayahay. Waxaa bilaabay inuu la hadlo, ku yidhahdo, walaalo waa yara habsaamee, kaamarooyinkii nooca ahaa maxay ma haysaa? Adu waxbuu weydiiyey wax oo islahaa markaa waxaa laga yaabaa inaanu hayn. Ha, waan haynaaba ku yidhi. Wuu soo saaray isla markiiba, saasuu fiiriyey. Walaalo, midabkan kamaan helin, midabo kale maxaa yaalla? Maxaa midabood haysaa? Waxaan ku haynaa cadaankii wuu yaallaa, madowgii wuu yaallaa, waa ku haynaa macmil, soo dhawow, waa mahadsan tahay, laakiin casaan ma yaallaa, guduud mayniyahoon midabkaas uu naga go-an yahay. Oo noor iga raallaba, hataa midabkaasaan aad ugu baahnahay, thank you. Tartiib meeshuu ka dhaqaaqay. Ninkii asaga ahaa uu soo laabtay. Su-aasha haddaba meesha taal ayaa waxay tahay, waxaani uu soo xaday, ilaan wuu soo xade, qaabkuu iibinayaa? Hadduu dukaanada geeyo oo yidhaahdo qalabka maan idinka gadayaa, dee waxaa laga rabaa waraaqihii rasiidkaa laga rabaa. Haddii uu mahaya yidhaahdana, dee waxaa loo fahmayaa ninkan in wax soo xaday, tuug baa la odhanaya markaaba. Sidaasi awgeed meelaha wax lagu gado maanu tegin, laakiin meel kale ayuu fursad cajiiba ka dhex arkay. Meeshaasi waa halkee? Iskuulka. Iskuulka laftirkiisa ardayda, maadaama ay arday ladan yihiin, ardayda laftirkooda ayaa waxa uu arkay macaamiil laga faa'idi karo. Qalabkiibu boorsada kusoo qaatay, ardaydii ayuu bilaabay inuu ka gado. Ardaydanna waa dad hantila badankoodu, lacagay iska haystaan, wax weyn lama aha, way gadanayaan. Teeda kale, arrinta u sahashay in laga gato islamarkiiba laga dhammaysto ayaa waxay tahay si yaroo raqiis ayuu ku gadayay. Waxyaabo la siiyo $300 iyo $400 ayaa waxuu ku gadaya isagu $70, $50. Waxyaabo $50 la siinayo ayuu isagu wuxuu ku gadayaa $7, $5. Ardaydii waxayba u arkeenba fursad cajiiba. Ninkii asagaa isla markiiba way ka dhammaysteen, way ka wada gateen. Lacagihii buu soo urursaday asagoo faraxsan. Aabbo, hadda ka qaday magaalada, hadda ayaa kuu fadhidaa. Lacagihii buu ayar jeebka kusoo shubtay asagoo faraxsan oo happy ah. Wuxuu yidhi, waar waa tan shaqadaadi, shaqadaadii saxda ahayd waaba tan, waa inaad haddee tuuganimadaasi awoodda saartaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, asagoo sidii caadiga ahayd ardayda ka gadaya waxyaabihii uu soo xaday, ayaa mid ka mid a ardaydii ka gadanaysay Gerard ayaa intuu saa u fiiriyey waxa ku yidhi, niyoon waxaan seedu soo xadaa? Deetna wuxuu uga jawaabay, xadada waran u xadade, wax maxda tuug ma yihi. Deetna wiilkii ayaa waxa ku yidhi, niyoon waaban u jeedaa wax waad soo xadaaye, nin farsamo badan oo hawlo isdhex wadaa tahay, waan kuu jeedaaye, laakiin shax baan kuu hayaa niyoon, shax tan kuu dhaanta ayaan kuu hayaa. Okay, basiidaaba ku maxa shaxdu? Waxyaabahan aad iibinaysid qiimaha asalkay ku taagan yihiin qiimo aan ku dhoweyn ayaad ku gataa. Sababtuna waxay tahay waa ardaydan oo lacag fiican kaagama gadanayaan, laakiin waxaan ku hayaa dad si caadiya kaaga gadanaya, qiimo fiicanna kaaga gadanaya, lacaga fiicanoo faa'iidaana aad ka helaysid. Waxaan yar yarka iska daa. Okay buu ku yidhi, waa si wanaagsan, hadda wixii o dhan waan wada gadee, intaan mar kale soo xado ayaa dadka adigu ii geyn doontaa. Okay buu ku yidhi. Maalintii dambe ayaa waxaa bilaabay inuu tuuganimadii howlihii yarara uu ku dhaqaaqo.
Dukaankii uu wax ka soo xaday maanu tegin, dukaan kale ayuu tegey. Dukaan kale oo ku yaala mall oo lagu gado electronicska ayuu tegey. Deetana shaxdii ayuu bilaabay: earphoneadan xad, jaajarada xad, taleefanada xad, wax allaale wixii uu xadi karaya gacantiisu qaban karayso ayuu soo xaday, lagumana qaban. Deetana si ula socday waxa uu la yimid iskuulka, waxauna raadsaday wiilkii ku yidhi, "Macaamiil fiican ayaan ku hayaa." Ninkii ayaa kaxeeyey, dad kale ayuu geeyey, si fiican ayay uga gateen, lacag aan caadi ahayna wuu ka soo qabtay. Qiimayaal fiican oo aad u raaligeliya ninkii isaga ahaa oo ka badan kuwii ardayda ayuu dadkan kaga iibiyey. Gebigoodana wax allaaliya wuxuu siday wuu wada gaday. Ninkii kale ee shaxdan u soo dejiyey damac ayaa galay. Wuxuu ku yidhi, "Niyahoon, ka hor haddii aan kula shaqeeyo hawshan tuuganimada, haddii aan kaala shaqeeyo oon wada faa'idno, si aad u aragtaa?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Bro, that's amazing, ila shaqee, waa ku baahanay saaxiib, laakiin mar haddii aynu laba nahay fursado waaweyn ayaynu raadsan. Wax yaryaroo waa iska daynaa waxaas, anaa kuu sheegaya fursad weyn markaan helno, deetana shaqadaada ayaad qabsanaysaa." Ninkan kale waxaa lagu magacaabaa Dylan Hart. Maalintii dambe ninkii Gerald ahaa shaqadiisii ayuu qabsaday sidii caadiga ahayd. Mid ka mid a dukaanadii uu macmiilka la noqday ee uu sida joogtada ah wax uga xadi jiray ayuu u soo dhaqaaqay si uu wax uga xado. Laakiin doorkan talow maxaa dhici doona? Gerald markuu sidaa u soo galay meheraddii, isla markiiba waxa isha ku dhuftay mulkiilihii meheraddaas. Waxa uu yidhi, "Niyown, maalin walba uu ninkaas yimaado, ninkaare wejiga miskiinkaale, maalin kasta uu meeshan soo galo wax ayaa ka maqnaada. Niyown, talow matuug baa ma isagaa waxda?" Wuxuu is yidhi, "Niyow, ha ku degdegin ninka, ha ku degdegin oo ha ku qaldamin oo ha ku dulmine, dulmigu ma fiicne, bal maanta hubso oo u fiirso wax allaaliya wuxuu sameeyo iyo tilaabo kasta oo qaado." Sidii caadiga ahayd Gerald wuu soo galay. Ninkanna waxuu iska dhigayaa nin macaamiisha u adeegayo oo shaqaynaya, ishana kama qaadayo, hoos hoos buu fiirinaya wax allaaliya wuxuu samaynayo. Berigaa dee waxa weyn CC camera waxaana ma jirin, moogtahay, ishuu kala socdaa. Gerald sidii caadiga ahayd waxuu isleeyahay, miskiinkani wuu mashquulay, macaamiisha ayuu u shaqaynaya, u adeegaya oo ku mashquulay, adig warkuuma hayay, hawshaada bilow. Ninkii meeshuu dhex socdaa, dhab waxbuu soo qabtaa, jeebku ku ridaa, wax kulu soo qabtaa, hoostuu ku ridaa. Master Fara Fudude hawshiisiibuu wataa iyo adeegiisii. Ninkanina isha kama qaadayo, waa u jeedaa wax allaalaya wuxuu samaynayo. Ugu dambayn wax allaalaya wuxuu doonayay markuu meesha ka qaatay, Gerald albaabka ayuu ka baxay. Haye, ninkii muxuu sameeyey? Wuu ka daba dhawaaquu soo qabtay? No, saa ma samayn. Markii horeba wuxuu islahaa hadduu ninkaasi xado oo aad ku qabatid asagoo waxadaya, shakhsiga alaabaha dhan xadi jira waa asaga laftirkiisa. Marka isla markiiba waxuu maskaxda geliyey tuugga dhibay ee mar walba xadi jiray inuu weji miskiinkaa yahay. Sidaasi awgeed maanu daba cararin, kumaanu qaylin, kumaanu dhawaaqin, ee waxa uu yidhi, "Ninkan daba soco, gurigooda soo ogow." Kadibna sidaas waxaa ku fududaanaya in la soo helo oo la soo ogaado alaabihii hore nooga xaday. Sidii ayuu sameeyey Gerald, maanu shakin, maanu baqin, waa lagu daba socdaas maanu lahayn, gurigoodii ayuu u dhaqaaqay. Ninkanna si tartiib tartiiba kolba cirif u istaagaa, kolba dhankan buu istaagaa, u daba socdaa. Gurigoodii markuu sidaa u garay Gerald ee uu hubsaday ninkii oo arkay gurigoodii, ayuu dib soo noqday. Booliiska ayuu ku wargeliyey. Waxa uu ku yidhi, "Niyahown, shaydaan xunoo gurigan degan ayaa i dhibay, meheradii iga kala kiciyey, mar walba saa wax iga xadi jiray muddo dhowr bilooda, maantana waxaaban ku qabtay asagoo alaabtii iga xaday oo guriga lasii galaya." Booliiskii oo yaacaya ayaa isla markiiba Gerald gurigoodii dhan walba ka maray. Albaabkii qabababax waa la jebiyey, booliiskii gudaha ku jiraanba ninkii asaga ahaa dhab horta waa lasoo qabtay. Waxaa la bilaabay gurigii in baadhitaan lagu sameeyo. Islaantii ha yaabto, "War heedha, war maxaa dhacay? War wiilka yar muxuu sameeyey? Aamus, adiga yaanaan kugu darayna. Ninkani intaasoo bilood intuu waxadayey ee uu dukaanada dadka kala kicinayay, adoo xageed ku maqnayd? Maxaad uga qaban weyday? Wiilkan guriga kugu joogo waa tuug." Gurigii baa la baadhay si alaabihii hore oga xaday meesha looga raadiyo, laakiin meel adag ayuu ku qariyay alaabaha, meelaan dadka caadiga ay arki karayn ayuu alaabaha ku qariyey. Balse booliisku meel kasta guriga way ka baadheen, waa la rogrogay meel waliba, alaabihiina waa laga soo wada saaray. Alaabo badan oo meheradaas iska lahayd ayaaba meesha laga helay oo hore oga xaday. Intaasi kadib Gerald maxkamadda ayaa la soo taagay, waana la xukumay. Waxaana lagu xukumay 6 sano. 6 sano maaha, 6 bilood keliya taa lagu xukumay. Sababta lagu xukumay 6 biloodna waxa weeyaan oo sidaa dhan loogu naxariisto loola saayiray, waa wiil yar ayuu ahaa, 15 jir. Waa markii u horreysay ee Gerald lagu qabtay tuuganimadaas, welibana xabsi uu u galo. Wakhtigaasi goormay ahayd? Waa sannadii 1987-kii. Maadaama uu yahay korayaro underage ah oo aanu weli gaadhin daadii qaanuuniga, waxaa la geeyey oo lagu xidhay muddo 4 bilood ah qaybta caruuraha lagu Edbiye dhaqan celinta loogu sameeyo. 4tii bilood markuu halkaasi kusoo qaatay, 2 biloodna waxaa layidhi guriga kama baxaysid oo xabsi guri ayaa looga dhigay. Haddaba muddadaasi 2da bilood ee uu guriga ku sugnaa, xaggii dee loo baahnaa inuu waano qaato oo waantoobo oo iska ilaaliyo dhaqamada noocaasi oo ka qoomameeyo, maadaama loo diiday xataa dibad inuu arko, asagu hawl kale ayuu watay muddadaasi 2da bilood. Muddadaasi 2da bilood asaga waxay u ahaydba jaanis uu ku fikiro. Muddadaasi 2da bilood ee uu guriga ku xidhnaa waxa uu qorsheeyey tuuganimo. Wakhtigii loogu talagalay markuu sidaa u dhammaystay, isla markiiba waxa uu u tegey ninkii saaxiibkii ahaa ee Donald. Dylan mu aha magaciisu. Ninkii buu tegey, waxa uu ku yidhi, "My brother, idhegeyso si fiicanu, shax cajiibaan ku hayaa." Ninkan waxa uu qorsheeyey inuu geysto tuuganimadii ugu weyneyd magaalada. Ninkiibuu u tegey oo la fadhiistay, qorshihii ayuu haddaba la wadaagay. Waxaa ku yidhi, "Saaxiib, qorshaha ayaan kuu sheegayaaye, adiguna dhegta ii furo, si wacan ii dhegeyso. Qorshuhu waxa u dhacayaa sida tan. Waxaa jira store weyn amba dukaan weyn oo gada waxyaabaha electronicska, TVyada, taleefanada, adu waxyaaba fara badan ba meeshaas lagu gadaa. Waa dukaan aad u weyn. Dukaankaas ayaan hore usoo arkay, aad baan runtii oga helay dukaankaas. Haye, dukaanka markaad ka helisay madaa iskale? Anu waxaaba islahaa markii hore malaha ninkii waaweynkiisu bedelo banki iyo waxuu idin kaxeynaya, dukaanadii miyaad nagu soo celisay? Bal waayo nabad sheekada. Haye, saas maaha guri saaxiib, dhegeyso, degdega jooji, si wacan ii dhegeyso, la soco. Anu waan ka daalay dukaano aan tago oon dhowr xabo waxyaaba yaryar soo xadoon, hoos soo gashadoon, la soo baxsado. Naa, waxyaabahaas waa ku caajisay. Okay, soo adiga dukaanadii noo wada. War aduu degdega jooji, si wacan ii dhegeyso, shaxdana kuu sheegaya dhegeyso. Anu qorshahaygu waxa uu yahay dukaankaas, ma arkaysaa, gebigiisaba suu dhan yahay inaanan hal shay kaga soo dhex tegin oon soo xado wax allaaliya wax dhex yaalba. Haye, hadduu sheeko la yimid, dukaanka dhan mayaan xadayna? Haa, ii wad sheekada, see u dhacaysa marka? Wuxuu yidhi, intaad ii sii wadin waxaanan macquulka ahayn, waxaad leedahay dukaan baan dhacaynaa, dukaan weyn oo supermarket oo weyn. Seen u dhacaynaa? Albaabka miyaynu jebinaynaa? Ma gaari baynu dardarsiinaynaa? Seen yacni albaabkaas u dhaafaynaa? Wuxuu ku yidhi, si fiican u dhegeyso saaxiib, weli waa degdegaysaa. Waxaan samaynaynaa marka hore dukaankaan booqanaynaa, si fiican baan u soo daraasaynayaa, albaabka nooca ku xidhan ayaan soo qiimeynayaa, alaabta dhex taallaan soo qiimeynayaa, furaha albaabka laftirkiisa ayaan koobiyeysanayaa. Annagoo naan isdhibin, albaabna jebin, ayaan tartiib iska furaynaa, galaynaa, alaabtoo dhanna soo qaadanaynaa. Okay buu yidhi. Maalintii dambe dukaankii bay tegeen. Wuxuu ku yidhi, saaxiib, kaamarada qabo, waxaas ka dhigtaa sidii aniga qofkii duuduubayoo kale, laakiin iramiska waxyaabaha yaallo oo dhan duuduub. Ninkii waxau iska dhigay inuu saaxiibkii duubayo, laakiin waxa uu kaamarada ku jeedinayay oo duubayey alaabaha yaal, noocyada yaal, qiimayaashooda, meesha yaalaan, wax walba ayaa si ciyaar ciyaara kaftan kaftana kusoo duubeen. Meheradii dibadda loo baxay, macal dibaddaa laga duubay, dhinac walba oo laga duubay. Qorshiisu muxuu yahay? Inay asagii saaxiibkii Dhalan guriga ku laabtaan, deetana ay muuqaalkii dib u daawadaan, la daraaseeyo, laga baaraandego, la qorsheeyo, kadibna lagu dhaqaaqo. Muuqaalkiibaa dib loo daawaday, si fiican buu horta u daraaseeyey, si fiican buu u fahmay. Waxa uu yidhi, saaxiib, haatan haddaba waxaan u baahannahay gaadhi. Niyahown, waxaan kaa rabaa Dylanow gaadhi van ah oo weyn oo alaabtaasi noo qaadi kara, annagu len ma qaadi karree, ayaan u baahannahay saaxiib. Ninkan kale saaxiibkii wuu yaaban yahay, dukaan dhan baan soo dhacay naasuu la yaaban yahay dukaan. Okay, war heerdhe, ani stiil madaxaygu qaadi laayahay sheekadan wadid buu ku yidhi. Saaxiibo, si fiican ii dhegeyso, anigu waan ku ogahay waxaad leedahay asxaabta dadkan ka iibina. War anu tiim kaa iibsan kara waxaas ma hayo, macaamiil kaa gadan karta xabad iyo laba xabiya gartay iyo dhowr xab ilaa shan xaba gartay, laakiin dukaan dhan dad inaga gadanaya saaxiibo anu ma hayo. Marka nalagu arko gaadhi dhan annagoo raranay oo sidana, waa la yaabayaa, booliiskana lagu dacweynaya, booliisku wuuna qabanaya, xabsi dheer baana loo diraya. Saaxiib, baxarkaana gelinina, xabad xabadkeena iska soo dhacnayna, daa naga daa filinkan iyo sheekadan iyo wareerkan. Maybu ku yidhi, saaxiib, waxaas ka naso, waxaas horaa loo soo qorsheeyey. Wuxuu yidhi, alaabta keliyata saaxiib ma soo dhacayno, macal waxaan la soo dhacaynaa qaansheegtii, waraaqihii qaansheegtee la socday alaabahaas ee meesha yaallay ayaan ayaga laftirkooda soo xadaynaa, kadibna magaalada kumaba gadaynaba, magaalo kale ayaanu la safraynaa, deetana dukaano kale ayaynu geynaynaa oonu ka gadaynaa, annagoo iska dhigaynaa dad ganacsato ah oo alaabta ku gadaya qaab jilmadoo kale, waana laga gadanaya. Marka cid shakinaysa ma jirto, alaabihii oo dhan waraaqahoodii qaansheegta ayaan wada sidanaa. Markaa saaxiib, ka naso arrintaas, easy. Okay buu no, ninkaagan cajiib baa bal waayahay. Maalintii dambaa la gaadhay, gaadhigii baa lasoo kaxaystay. Ninkani waxa weeyaan wakhtiga meherada la furo, wakhtiga la xidho, waxaasoo dhan wuu daraaseeyey, hore uu soo diyaariyey waxaasoo dhan. Wakhtiga ugu macquulsan uu isleeyahay cidna kama agdhowo dukaankaas ayuu soo dhaqaaqay. Muxuu wataa? Furayaal aad u tiro badan oo soo koobiyeeyey, oo waxa uu yidhi hal fur hadduu kuu shaqayn waayo mid kale ku tijaabi. Albaabkiibuu tegey tartiib sidii ninkii meeshaas ka lahaa oo kale, furihii buu geliyey, qalaqalac qalac, wuu shaqayn waayey, mid kale ku dayey, wuu shaqayn waayey, mid saddexaad markuu geliyey Albaabkii wuu isfuray farxad. Deetana maxay sameeyeen? Alaabtii ayay soo gureen gebigeedaba, gaadhigii ayay ka buuxiyeen. Gaadhi aad u weyn bay soo qaateen. Gaadhigii markay ka buuxiyeen, waraaqihii qaansheegtee loogu talagalay ee yaalay ayaa ayagana gebigoodaba soo wada qaateen. Saaxiibayaal, dukaankii way mariyeen, waxba kagamaana tegin. Taleefanno ha noqoto, sameecadihii, kaamerooyinkii, mikrofoonno, wax ay ka tegeen ma jiraan. Gebi waa urursadeen. Alaabtii markay soo wada qaateen, gaadhigii ka buuxsadeen, magaaladii way ka baxeen. Xaggee u dhaqaaqeen? Dhinaca iyo magaalada Kansas. Of nimankii oo faraxsan ayaa magaaladii soo gaadhay. Waxay bilaabeen inay gadaan dhammaan alaabtii. Adu alaabihii wixii gadmaya way gadeen, wixii u gadmi waayana gaadhiga ku dhex daysteen oo way soo celiyeen. Asxaabtoodii iyo yaryarkii bay u geeyeen oo ka iibiyeen. Haddaan ku idhaah ka waran, hal mar uu dhac geystay ayaa waxa uu faa'iiday lacag kor u dhaafaysa $100,000. Bal hadda sawiro daawade, dukaan yaroo supermarket aad leedahay oo intaasun aad ka soo shaqaynaysay, subax subaxyada ka mid ah ayaa dukaankaaga kusoo laabatay. Deetana waxaad ugu soo laabatay dukaankaagii horta qufulan. Tartiib albaabkii waad furtay, gudahaad u gashay, dukaankii oo ebera oon waxba dhex oolin ayaad ugu soo laabatay. Ma wadna xanuun ka yar baa jira? Ninka dukaankaa iska lahaa wadnahan baana istaagin subaxnimadaas. Dhinaca kale, ninkii Jeeraar ahaa, from tuug yaroo dukaanada macmacaanka iyo waxaa ka xadxada iyo kaamarooyinkii iyo saacadaha iyo to, waxa uu isu bedelay hal mar ayuu 100 digrii isbedelay ninkii. Waxa uu isu arkayba tuugada waaweynka, hamigiisuna waxa uu noqdayba khalaas cirka. Dhacaa uu geystay dhac ka weyn mooyaane mid ka yar kumaba fikirayaba. Qaabkaas ayuu haddaba muddo badan ku waday, oo waxa uu samayn jiray dukaanada dadka ayuu tegi jiray, muuqaaluu kasoo duubi jiray, si fiican buu u daraasayn jiray. Habeenkiina waxa uu samayn jiray intuu tago oo albaabka iska furo, asagoo adeegsanaya farsamadii, ayuu dukaanka wax allaaliya wuxuu awoodo mabase wixii dhex yaal uu kala soo bixi jiray. Ka warrama saaxiibayaal, 7 dukaan ayuu qaabkaas ku dhacay oo kala dhex baxay intuu gaadhiga ka buuxsaday. Waxaa dhici jirtay alaabaha siday u dhan yihiin inaan laga wada gadan, oo alaabaha qaar ayaa u soo hadhi jiray. Alaabahaas muxuu samayn jiray? Qaar waxa uu ku qarin jiray oo ku kaydin jiray isla gurigooda un, laakiin meelahu asaga ugu talagalay oo uu farsameeyey oo ay adag tahay in la ogaado ayuu ku qarin jiray. Iyo sidoo kale guryaha saaxiibadii. Saaxiibadii ninkan aad bay u tixgelinayeen, sababtoo ah faa'iiday ku haystaan. Maalmaha dhalashadooda waxa uu keenayaa hadiyado aan caadi ahayn, saacadaha ugu qaalisan, fargallo, muraayado, maxay adugu waxyaabo fara badan ayuu ka dhirgin jiray saaxiibadii. Sidoo kale xataa lacaga caadiya ayuu siin jiray. Sidaas awgeed guryahooda ayuu meelaha qaar ku qarsan jiray alaabaha wixii ka soo hadha. Ninkan waxau ahaa madaxa hadiyad qaybinta. Saaxiibadii wuu wanaajin jiray, hooyadii hadiyadaan caadi ahayn buu keeni jiray. Qaabkaas ayuu ku waday muddo sannada. Da'diisu haddaba markay gaadhay 16 sano, sannadii 1988-kii, Jeraar go'aan ayuu gaadhay. Go'aanku gaadhay waxay tahay in uu hooyadii gurigii riyadeeda u gado, guri aan caadi ahayn oo qurux badan oo uu u goglay si cajiib ah. Ayuunba maalin hooyadii dhexgeeyay oo ku yidhi, "Surprise, gurigan dee adaan kuugu talagalay." Way yaabtay. "War gurigan muxuu yahay?" "Adaan kuugu talagalay, adaa iskale." "War adaa iskalahay odhanine, gurigan weyn xaggeed ka keentay? Lacagtiisase xaggeed ka keentay aad ku iibisay?" Markaas ayaa waxaa ku yidhi, "Gurigan aniga wiil saaxiibkay ayaa lacaga isku daray oo iibinay. Sidaasi ogeed guriga waxaa ku qoran magacayga iyo magaciisa, laakiin adaan kuu niyoonay, adaan ku siin." War lacagta saaxiibka ahaa ay dambaysee, taada qaybtaada adu xageed ka keentay? Hooy, waa kaa qareeyey, waa shaqaynayey, anoo haddana arday oo waxbarta ayaan haddana shaqayn jiray. Muddooyinkuu dambeeyeyba ku dhawaad 2 sano xataa waa shaqaynayey, lacagaha waa kaydinayey, waa ururinayey, adiga waa kaa qarinayay. Dee waxaa la suganayay maanta oo kale inaan kaa farxiyo ayuu hamigaygu ahaa. Ee hooye, kusoo dhawo oo furahaygala wareeg. Laakiin hooyadii hal erey kamaanay aamin hadalkiisa, hal erey. Waxaana u akhrinaya oo dhan inay huhaa yihiin oo uu dhagaxaan caadi u dhiidhiibayo ayay dareensanayd, sababtoo ah waa wiilkeeda. Waxay og tahay in aanu wax camal haba yaraatay hayn. Qof shaqeeya oo guri kula degan waa fahmi karaysa, laakiin mar haddii aan la cayrsanayn oon boliisku guriga kusoo garaacin, way isdejisay, way iska aamustay, afkeedana iska xidhatay, iskumana aanay sii mashquulin meesha uu lacagta ka keenay. Waxaa is tidhi, "Khalaas, iska aamus, xataa ogaan meesha lacagtaasi ka timid." Maadaama aan la cayrsanayn, boliis raadinayn, guriga lagu soo garaacayn, waxaa is tidhi kolley aad ayuu isaga taxadarayaa. Saaxiibayaal, haddaba ninkii Jeeraar ahaa markii umuurihii tuuganimada ku sii fogaaday, waxaa bilaabmay habdhaqankiisii inuu isbedelo, inuu balaayo kale isu arko, khatar khatar isku arko. Ninkan bilowgiisii hore, caruurnimadiisii, waxau ahaan jiray caruuraha yaryar ee loo yaqaana nerdka, ee iskuullada kalaaska safafka hore ka fadhiista, ee tartamada kasoo muuqda, ee xoogay aan ku fiicnayn dhexgalka carruurta iyo fahankooda. Marka caruuruhu badanaa waxay u arki jireenun ku yaroo dhoora oo dhandhaan oo waxba kala garanayn. Marka caruuraha intooda balaabalaada iska dhigdhigta ee kooxa kooxaha ee gangsters iskuulku mar walba way ku digan jireen, mar la caayo, mar la dharbaaxo, mar wax lagu Tuuro, laakiin asagu weligiiba waxa uu dooni jiray inuu dadkaasi ka mid noqdo, asaga laga boqo, asagu dadka uu ku digto. Imaanu jeclayn inuu ahaado kaare nasiibka daranee mar walba sida qaldan loo fiiriyo. Sidaasi ogeed haddaba haatan ninkii asaga ahaa waxa uu go'aan ku gaadhay inuu haatan kooxo gangisa ku biiro, balaayo balaayo uu noqdo si looga boqo, asaga looga dambeeyo. Waxaa dhacday inuu maalin maalmaha ka mid a uu u tago mid ka mid a kooxaha gangiska magaaladaasi ka dhisan si uu isaga gado oo ugu biiro. Waxuu bilaabay inuu nafsadiisa u sharaxo, kuraa: "Niman yahoon, anu waxaan ahay nin bele ka dhacday oo cajiiba, nin waxaan ahay tuug ah oo faraha ka gubtay, nin mabaqaa baan ahay." Waxa uu daawadsiiyey muuqaalada asagoo wax xadaya, asagoo wax farsamaynaya, asagoo booliiska aflagaadaynaya oo cahayaya, si uu ugu muujiyo xataa booliis iyo waxyaabo lamida inaanu ka baqin. San hore soo sheegaba, ninka noloshiisoo dhan waa duuba, waa documentary. Intaasi kadib nimankii ayaga ahaa, "Bro, we need you," baa lagu, "No, nin waa ku baahannahay, legend baa tahay, toos baanu ku aqbaleen, nagu soo biir." Intaasi kadib ninkii Jeeraar ahaa waxuu bilaabay inuu qori soo gato. Dee haatan gangsterska ku biiree, waa inuu dhaqanka gangska yeeshaa, waa inuu qori soo qaataa, balaayo iska dhigaa. Sidoo kalena waxa uu isleeyahay nimankaani hadday kugu keenkeenaan oo kaa dhex bilaabaan, isaga difaac, amabase dee haatan nin khataraad noqotee, haddiiba lagu soo weeraro isaga difaac. Cidna saaxiib ha u daba fadhiisan xorriyadaada iyo awooddaada. Awooddaada ku socoleyahay niyo tan adduunyada maskax iyo awood baa ka shaqaysee, awooddaada isticmaal, iska difaac wax waliba. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba waxa uu yimid saaxiibkii Dylan. Wuxuu ku yidhi: "Niyahoon, waan u jeedaa dhaqankaaga waa isbedelayaa, gangs iyo waxaan loo baahnayn ayaad ku sii socotaa. Niyoon, waddadaasi waddo fiican maaha, waa waddo wada qodxana, waddo kuu fiican mustaqbal ahaan maaha ee ka joog. Dhaqanka gangska iyo maafiyada waa la yaqaanaa, laba meelun bay noloshooda ku dhammaataa: in la qabto oo xabsi dheer loo diro, amabase inta noloshooda ka dhiman ay xabsi ku qaataan, amabase in la dilo oo meel xun ku dhintaan. Marka niyahoon, labadaaba anu midna kulama rabee, ka joog kana soo noqo oo howlahaaga yaryaraa tuuganimada taasuun ku ekow." Wuxuu ku yidhi Jeeraar: "Niyaho, waa mahadsan tahay, taladaada waad ku mahadsan tahay, laakiin dee haatan maadaamaan waaweynka noqonnay oon lacag yeelannay, in laga dambeeyo waa lagama maarmaan. Inaad yeelatid tiim kaa dambeeya oo lagaaga baqo waa muhiim, saaxiib. Marka anu sideedaba waxaan u arkay inuu sax yahay, waa sax, kamana noqdo. Aar walaalow, ka joog. Haatan guri baa haysataa, lacag baa haysataa, wax walbaad u baahan tahay waa haysataa. Sabab kugu kalifaysa gangs iyo mafia balaa inaad raasatid ma jirto. Iska joog saaxiib, lacagta halka dhig." Mayba ku yidhi saaxiib, waxaas ma jirto. Waqtigaasi kooxaha gangisu waxaa jiray dhaqan ay ku shaqaysan jireen, ay lacag ku samayn jireen. Shaqa maaha, waa edeb darre. Dhaqankaasi waxau ahaa, waxaa la samaynayaa gaadhi baa lasoo gadanayaa, okay, qiimo yar oo hooseeya lagu soo gadanayaa. Deetana shirkadaha dhinaca inshuransiga ayaa heshiis lala galaya. Heshiiskani waxyaabaha uu dhigayo waxaa ka mid ah mustaqbalka gaadhigiisa haddii dhib ka soo gaadho, ambaba se gaadhigaasi qadar Ilaahay haddii ay ku timaado oo uu gubto, uu dabka kaco, ambaba dhibaata ay ku timaado, amba uu shil galo, shirkadda ayaa u gudaysa oo lacagta gaadhigaasi bixin doonto oo siin doonta shakhsigaas. Marka waxay samayn jireen, gaadhi ayaa waxay ku soo gadanayaan qiimo hoose, deetana ogaan ayay gaadhiga u gubayaan si shirkadda ay uga qaataan lacago aad u tiro badan oo double ah. Qorshahaas Jeraar aad buu la dhacay, waanu ka helay. Saaxiibkii Dylan buu ku yidhi: "Niyahoon, qorshahaasaan damacsanaya, ka waran, see kula tahay?" Waxau ku yidhi: "Waa caadi, good weeyaan, laakiin waa ina ka taxadar ah." Sidii buu sameeyey, gaadhi buu soo gatay, processkii buu soo maray. Deetana maalin maalmaha ka mid ah Dylan iyo Jeraar ayaa israacay si ay xoogay meel cidlaa ay u raadsadaan. Jeraar gaadhigii buu kaxeeyey, Dylanna gaadhi kale ayuu kasoo daba kaxeeyey. Meeshii ay qorsheeyeen haddaba markay soo gaadheen ayuu Jeraar kasoo degay. Gaadhigii ayaa waxuu bilaabay inuu bensiin uu ku shubo, uu xagga hore, dhinaca jiinka, xagga dambe, meel walba uu ku shushubo. Deetana intuu dib uga baxay ayuu kibriid qabatiyo ku tuuray. Bartay waxaa ka kacay dab aad u weyn. Deetana Dylan iyo Jeraar intay dib uga baxeen gaadhiga ayay shayada ka daawanayeen ololka, balse saaxiibkii Dylan ayaa shayada waxaa ku arkay gaadhi boliis meel xaggaa cidhifkaa taagan. Waxaa ku yidhi: "Nihon Jeraaro, gaadhiga meeshaa taagan ee booliisku amuuna arkay annagoo hawshan qabanayna?" Jeraar ayaa waxaa ugu jawaabay: "Nihon, hadduuna arki lahaa wuu inoo iman lahaaye, inooma jeedinoo lamaanu arag." Nihon maybe dhan waan ka sheekaysanaa inuuna arkay. Okay buu yidhi, sug anaa soo hubinaya. Jeraar ayaa dhaqaaqay, toos waxa u abbaaray gaadhigii booliiska ee meesha taagnaa. Deetana daaqadii gaadhiga ayuu muraayadda ku garaacay. Askarigii oo shirka hore fadhiya ayaa muraayadii gaabiyey oo ku yidhi: "Hee, maxaa rabtaa?" Jeraar ayaa booliiskii waxaa ku yidhi: "Nihon, gaadhigaa ololay ma ujeedaa? Haa nihon, gaadhigaasi waa gaadhigayga, anoo wata ayuunbuu hal mar kululaaday, deetana dab ayaa ka kacay." Intuu Jeraar ninkan askarigaa wuxuu sharaxayay uu wax fahansiinayey, waxa uu askarigii hal mar sankiisa soo gaadhay urta bensiin zaa'ida, ayadoo urtaasi ka imanayso Jeraar dhinaciisa. Isla markiiba ninkii askarigaa waxau aaminay Jeraar inuu yahay shakhsiga gaadhiga soo gubay.
Deg deg askariga gaadhigu ka soo degay, dhab Jeraar intuu qabtuu gaadhiga saa ugu tiiriyey ayuu labadii gacmood ka jeebeeyey. Waxauna ku yidhi: "Niyo, noocaaga waa naqaanaa, waa nooca magaalada kharribay, waa nooca magaalka uu ka nasan la'yahay ee gangska intay gawaadhida gubaan shirkadaha caymiska sida beenbeenta lacagaha oga qaata. Tuug, waa ku fahmay filinkaaga, soo ful gaadhiga." Gaadhigii uu soo fuushiyey, waxaa ku yidhi: "Niyahoon, waaxda laamaha maanka ku geynaya si arrintaada baadhitaan loogu sameeyo." Wuu soo kaxeeyey, qolkii dembi baadhista ayaa lasoo fadhiisiiyey Jeraar si loo waraysto bal ninkaasi asaga xaalkiisa baadhitaan loogu sameeyo. Jeraar ninkii askariga markuu u soo degayey ee uu jeebeynayay, uu gaadhiga saarayey, saaxiibkii Dhalan waa uu fiirinayey waxa saaxiibkii ku dhacaya, toos ayuu u arkayey. Deetana markii la kaxeeyey ayuu asna gaadhigii ka soo daba qaatay, uu soo dabagalay bal si uu ogaado xarunta booliis ee saaxiibkii la geynayo. Deetana ugu dambeyn waxau ogaaday meeshii saaxiibkii la geeyey. Jeraar markii lasoo fadhiisiiyey qolkii dembibaadhista si baadhitaan loogu sameeyo, hawshiisii ayaa bilaabmatay. Booliisku fikrado ayay ciyaaraan xilliga dembibaadhista ay samaynayaan. Waxay u diraan laba askari oo kala duwan. Marka hore waxaa loo dirayaa mid bilaa dabeecada, askari bilaa dulqaada oo bilaa dabeecada oo xanaaq badan. Marna waxaa loo diraa askari fiican oo degan oo xaalka dejiya, good cop and bad cop. Marka Jeraar waxaa u soo galay markii koowaad askarigii xumaa, macnaha askarigii loogu talagalay inuu ka xanaajiyo oo ka cabsiiyo. Askarigii ayaa bilaabay Jeraar inuu akhriyo oo uu la diriro oo uu ku qayliyo oo uu yidhaah: "Nin, waxaa tahay nin xun, waxaa tahay nooca magaalka uu ka seexan layahay, dadka u baahan in magaalada laga nadiifiyo ayaad ka mid tahay, nin tuugaa tahay, waa maxay dhaqamada noocaad bilowdeen, maxaad ummadda u dhibaataynaysaan, nin xun baa tahay." Ninkii asaga ahaa ereyo uu u dulqaadan waayo ayuu ku garaacay. Jeraar runtii aad ayuu ninka askariga uga xanaaqay, ereyada uu isticmaalayeyna aad ayay u dhaawacayeen oo u dhibsaday. Kadibna askarigii wanaagsanaa ayaa soo galay si uu xaalka u dejiyo oo qalbiga ugu dejiyo. Askarigii u noqon lahaa xanuun baabi'iyaha ayaa loo soo diray. "Anyways, waxaan doonayaa, niyahoon, anu wanaaggaaga ayaan ka shaqaynayaa, sidaad meeshan uga bixi lahayd baan kaala shaqaynayaa, laakiin aniga hal mid ii samee: daacad noqo, si sax ah wax walba u sheeg. Haddii aad si run ah wax walba igu sheegtid, anigu waxaan ka shaqayn doonaa sidii arrintaada loo fududayn lahaa." "Wareedhe niman yahoona, dhegaysta, aanu dembi ma geysan, wax ma xadin, gaadhigu waa gaadhigayga, si ugu talagalna umaanan gubin, gaadhigu asagaa iga kululaado iga gubtay. Xaggeed aniga ila tiiraanyoon lahaydeenaad ila murugoon lahaydeen maadaama gaadhi dhan iga gubtay baad anigii dembi iga shakisantihiin? Waxa waalida intaasi leege. Anyways, niyahoon, anu waan kuu sheegay, anu mar walba dhankaaga ayaan ahay. 5 daqiiqaan ku siinaynaa, 5-taa daqiiqo go'aan cadgaadh, inaad qiratid oon arrintaada fududayno iyo inaad ku adkaysatid diidmadaas." Xaalkuna intaasuu ka xuma. Deetna askarigii wuu isaga baxay. Jeraar haddaba wuu fadhiistay oo wuxuu ka fikiray inuu runta sheego iyo in kale. Waxaasoo dhan iskumaanu mashquulin ba, isago iskumaanu mashquulin howlahaas. Isla markiiba waxa uu gudagalay uu ka fikiray qaabkii uu meeshan uga bixi lahaa. Albaabkuu fiiriyaa, albaabka dusha laga xidhay, ma bixi karayo. Daaqaduu fiiriyaa, daaqadda way ku adag tahay. Hadduu ka baxo xataa, meeshani uu saaran yahay waa dabaq, waa fooq. Daaqadda haddii uu ka dhaco oo uu dhulka ku dhaco, halis ayuu soo galaya, inuu dhintaaba laga yaabaa amba dhaawac culus uu soo gaadho. Markaa nafshadiisa meesha kuma aamini karo. Sidaasi awgeed xal kale ayuu raadiyey. Xagga sare ayuu fiiriyey ee saqafka, deetana waxa uu arkay meel yar uu ka geli karo. Isla markiiba wakhtiga iskamaanu sii khasaarin, kursiga ku istaagay, miiska ku istaagay, dhab xaggii sare ayuu qabsaday, qolkii xagga sare ee saqafka. Maadaama jir ahaana uu yahay nin dhubanoo xajmi yaroon sidaasoo dhan u ballaadhnayn, meel yar ayuu isku riixay. Deetana meesha yareed buu soo daboolay, wuu isku qariyey dhinaca sare saqafan bas xagga sare telefoonka. 5 daqiiqo kadib labadii dambi baadhe ayaa ku soo laabtay qolka, misena ninkii asaga ahaa maba joogo. Yaa, qolka meel kasta laga firay, war miiska hoosteed ma joogo. Waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: "War maad aragtay ninkii? Xaguu maray? War ma ogey xaguu maray? Hayaay, hala raadiyo, booliiskii ha lagu wargeliyo, ha la yidhaah nin lasoo qabtay baa meesha ka baxsaday." Waxaa la bilaabay in la baadi goobo oo sida ugu dhaqsiyaha badan intaanu fogaan meelaha looga raadiyo, sababtoo ah booliiska ceeb ayay ku tahay. Sidee ku dhici kartaa inuu nafarkaasi yari qolka dambibaadhista intuu ka baxo ayadoo waxaasi oo askari joogaan inta soo dhex maro oo ka baxsado? Ceeb bay ku tahay. Ninkii asaga ah ayaa la baadi goobay oo la raadiyey. Isla wakhtigaa ninkii kale ee saaxiibkii ee Dhalane bannaanka joogay waxa dhacayoo dhan waa uu maqlayaa, oo radio ay wadan jireen oo booliiska isaga ilaalin jireen, oo haddii meelahaasi eriyada booliis ka dhow yahay uu ku hadhadlayo codadkooda ku dhegaysan jireen, isaga ilaalin jireen, Ag yaalla. Marka waxa uu maqlayaa hadallada ay ku hadlayaan booliisku, ay leeyihiin: "War ninka xaguu maray? Hala raadiyo." Ha isla markiiba waxa uu dareemay saaxiibkii inuu baxsaday. Waxa uu yidhi: "Saaxiibkaa waa uu baxsadee, police stationka kusii dhawow, si markuu sidaa uga soo baxaba gaadhigaaga ugu soo boodo ood ola baxsatid." Wuu soo dhowaaday, laakiin wuu soo bixi waayey. Waxyar kadib ninkii Dalan ahaa askarigii markii ayaa arkay wejigiisuu gartay. Isla markiiba waxa xasuustay inuu yahay ninkii la socday ee meesha taagnaa inuu yahay markiiba ogaaday. Waxauna ku yidhi: "Soo deg, soo deg, soo deg. Meesha waxaa u timid inaad saaxiib ka badbaadid, soo ma? Adaaba ka mas-uul ahaa oo ka dambeeyey inuu meesha ka baxsaday, kaalay." Dhab uu soo qabtay qolkii dembi baadhis. Isla qolkii laftirkiisa ayaa saaxiibkii lasoo fadhiisiiyey si su'aalo loo weydiiyo. Waxaa lagu yidhi: "Niyahown, saaxiibkaa war naga sii, arrintiisa nooga dhac oo noo sheeg. Annagu waxaanu kaaga shakisannahay inaad ninkaa aad ka caawisay inuu baxsaday, sidoo kalena howlihiisa dembiga aad ka warayside. Wax noo sheeg, haddii kale adiga ayaa baxar galaya, xabsi ayaana lagu diraya adi laftirkaaga, maadaama aad dembiilaha la socotay." Waxa isla qolka laftirkiisa ku jira oo xagga sare isku nabaya oo wax walba dhegaysanaya oo la socda, indhahana ku fiirinaya, ninkii Jeraar ahaa. Wuu baqayaa, wuxuu isleeyahay: "Talow saaxiibkaa ma ku fashili doonaa? Talow muxuu odhan doonaa?" Laakiin Dylan ayaa hal mar waxa iska soo jaray: "Waryaada nimayon, si fiican i dhegaysta. Ninkaasi haa, waa saaxiibkay, waa saaxiibkay aan aad u jecelahay. Su-aashan aad i weydiinaysaan ee ah gaadhiga ma ugu talagal buu u gubay mise waa uu ka gubtay, nimanyahoon, horta taas aad ayaa ugu qaldan tihiin. Ninkani gaadhigu wuu ka gubtay. Gaadhigu markuu ka kululaaday anuuba isoo wacay oo igu yidhi: 'Isoo gaadh.' Anna meesha waxaan u imid inaan meesha asaga ka qaado, maadaama gaadhigiisii uu ka kululaaday, uu ka gubanayo. Markaan nimanyahoon, ninkaasi asagaaba dhibanaa oo tiisa u yaaban. Teeda kale, arrinta ah inaan anigu caawiyey inuu meesha ka baxsado, taas horta been baa ku sheegteen. Anuu maan arag. Haddiiba ay dhici lahayd inaan arkana, aniga ayaaba la baxsan lahaa oo idinka qarin lahaa. Idinkoo arkaya indhihiinoo 15 ayaa ninkaasi saaxiibkay la baxsan lahaa oon idinka fogeyn lahaa, maadaama aan ogahay inuu bilaa dembi yahay, idinkuna aad ku qaldamaysaan ninkaas." Jeraar xagga saruu kala socdaa saaxiibkii wax allaalay wuxuu ku sheekaynayo. Wuu qirooday, wuu qirooday. Ayaya, ninkan kumaan khasaarin, ninkan legendka kumaan khasaarin, waa saaxiib daacada, my man. Inuu meeshaasi ka soo dego oo habsiiyo in yar buu u jirsaday. Anyways, ninkii dana lahaa markii waxba laga soo saari waayey, orod baa layidhi, orod ka soco meeshii, ka fogow, iska tag. Waa la iska fasaxay ninkii asaga ahaa. Laakiin Jeraar waxa uu go'aan ku gaadhay inaanu meeshaasi ka soo degin ilaa inta laga kala tegayo. Habeennimadii goor dambe markay noqotay, askartii meesha ka wada baxeen ee uu maqli waayey haba yaraatee wax sanqadh ah, ayuus yidhi: "Khalaas, wakhtigaygii ayaa la gaadhay, wakhtigeen anigu adeegan lahaa ayaa la gaadhay." Deetana tartiib meeshuu ka soo degay, waxauna bilaabay inuu shaqadiisa qabsado. Waxau yidhi: "Haatan meeshan anaa ka taliya, anaa taliya ka ah." Jeraar waxaa jira hal qof uu aad ugu xanaaqsan yahay, uu cuqdadan caadi ahay inuu qabo. Qofkaasi waa askarigii koowaad ee sida xun ola dhaqmay, ee la diriray, ee ku qayliyey, ee ka xanaajiyey, ee dhiiga ku kiciyey. Askarigaas bilowgii horeba waxa uu go'aan ku gaadhay inuu ka aarguto. Si uga aargutaba waxa uu yidhi: "Anaaday ku keenkeentay, soo maah? Anuu Jeeraara ayaad ereyada xunxun ii isticmaashay, soo maah? Xisaabtadu haatay ku bilaabmaysaa, meeshaad iga geli lahayd ayaa la iska rabaa, saaxiib." Waxau bilaabay inuu faylashiisa iyo dokumentiyadiisa meelahaas uu ka raadiyo xafiiska. Asagoo khaanadihii furfuraya ayaa waxau arkay sawir asaga iyo xaaskiisa, ninkii askariga ahaa iyo xaaskiisa. Sawirkii wuu qaatay. "Tanna ma qoftaada? Okay, jeebku ku ritay. Waxa uu sidoo kale qaatay agabkii uu isticmaalayay, bastooladiisii ha noqoto, rasaastii, baajkii, everything oo askarigaas iska lahaa ayuu horta qaatay oo urursaday. Sidoo kale wax allaaliya wixii muhiim u arkayo ayuu xafiiskii ka urursaday. Sidoo kalena bastooladii uu askarigu iska lahaa ayuu xabad rasaasa intuu ka soo saaray waxa uu ku sawiray smiley face. Deetana intuu kor u taagay ayuu miiska u saaro uga tegey. Micnaha waa hanjabaad. Intaasi kadib Jeraar siduu u socday waxa uu toos u tegey gurigoodii, laakiin arrintaas qalad weyn ayuu ku sameeyey. Qaladka uu galay waxay ahayd in asaga oo la raadsanayo, welibana xafiiskii booliiska intuu alaaba ka soo xado, inuu gurigooda iras iga soo laabto. Ninkii Jeraar ahaa asaga gudaha guriga ku jira ayaa waxa uu dareemay dhaqdhaqaaq dhinaca dibadda ka socda. Daaqaduu ka fiiriyey, waxa uba arkayba askar aad u tiro badan oo gurigii kusoo wajahan. Booliiskiisay u socdeen albaabkii ayay soo istaageen. Deetana waxay bilaabeen inay garaacaan. Markii laga furi waayey albaabkii gebigiisaba intay jebiyeen ayay gudaha u soo galeen. Deetana waxay bilaabeen inay ninkii tuuga ahaa ay baadi goobaan. Guriga dhan walba ha laga fiiriyo, meel kasta ha la furo, waa laga waayey. Wanankii xagguu maray? Dee waa dambiile xariifa, ma gurigu isku aaminayaa baa layidhi. Ayagoo haddaba sii baxaya ayaa askarigii u dambeeyey waxa uu dareemay shaki, waxa uuna ka shakiyey kamarka amabase armaajada gudaheeda kartoono badan oo yaalay ayuu aad uga shakiyey. Deetana kartoonadiibuu dib ugu soo laabtay Kala guray, way maran yihiin, waxba kuma jiraan. Laakiin markii kartoonadii ay soo gureen, waxay arkeen albaab yar oo qarsoodi ah oo ka dhex samaysan gudaha kabarkaas. Albaabkaasi waxa uu ku geynayaa, haddii aad furtid, qol yar oo sir ah oo qarsoon. Deetana waxay bilaabeen: "Jeraar, waanu ku ognahay, xaggalaad ku jirtaa, soo baax, dantaadu waxay ku jirtaa la jinow inaad meeshaas iga soo baxdid." Laakiin haba yaraatee wax sanqadh ah iyo wax jawaab ah midna maanay maqal. Albaabkii yaraabay fureen, tooshka ayay ku qabteen, waxaaba ugu tegeen ninkii Jeraar ah oo sidii Ilaahay ku abuuray ah oo micnaha qaawan oo meeshii isyareeyey oo dhex jiifa. Gebigiisaba lagama hadlin. Inta lasoo qabto surwaal yara loo geliyey ayaa la soo kaxeeyey, waxaana la soo saaray gaarigii booliiska. Waxaa lala dardaarmay deetana askarigii gaadhigaasi booliiska waday. Waxaa lagu yidhi: "War ninkaani waa nin halisa, nin balaayaa weeyaane, yaanu kaa baxsan ee isha ku hay ilaa iyo intaad ka gaadhsiinaysid xarunta booliiska." "War waxaasa ka baqina," buu yidhi, "makan meeluu ka baxaya ma jirto, anaa ilaalinaye, taas ka murug la'aada." Gaadhigii xagga dambe la fadhiisiiyey, deetana ninkii askariga ahaa ayaa gaadhiga kaxeeyey. Akhbaartan haddaba warbaahinta ayaa maqashay. Warbaahintoodee ku taqaano inay war kastoo la yaab leh ay raadiyaan ayaa ninkan sheekadiisa maqlay. Waxay bilaabeen inay police stationkii ay ku sii sugaan ayagoo aad u tiro badan si ay ninkaas balu duubaan, xogna ay uga helaan. Deetana askarigii wiilkaasi waday baa lala soo hadlay oo lagu yidhi: "War warbaahin fara badanba meeshii taagane, wiilkaas qaabkaas yaan lagu soo saarin oo kaamirooyinku yaanay qabane, waxaad samaysaa garaashka geli, halkaasi kusii dhaxay oo naga warsug. Markay kala tagaan ay wax waliba okay noqdaan, annaga ayaa kula soo hadli doonay, adigu qari." "Okay," buu yidhi. Garaashkii ayuu ku leexiyey, halkiibu xoogaa iska dhex fadhiyey. Deetana askarigii gaajo yar baa qabatay, xoogay gaajo yar buu dareemay, cuntadiibuu la soo baxay. Deetana wuxuu is yidhi: "Bal dhinaca dibadda ku cun." Gaadhigii buu ka soo degay, albaabkii buu qabka siiyey, xagga hore gaadhiga ayuu deetana iska istaagay oo waxaa bilaabay cuntadii yareed inuu iska cuno. Ninkii Jeraar ahaa gaadhiga dhinaca gadaasha xagga dambe, kursiga dambe ayuu fadhiyaa. Markuu arkay xariifkan inuu cuntadiisa ku mashquulsan yahay uu dibadda taagan yahay, aayar si tartiiba xaggii dambe kursiga ayuu ka soo kacay. Kursigii hore, kursigii dirawalka uu fadhiyey ayuu aayar soo fadhiistay. Marka hore waxa uu hubsaday inuu wada xidxidho daaqadaha. Deetana ninkii askariga ahaa, maadaama gaadhiga ku tiirsanaa, ayaa waxa uu dareemay dhaqdhaqaaq dhinaca gudaha gaadhiga ka socda. Gaadhigiibuu soo fiiriyey xagga hore, waxa uu arkayba xariifkii oo isteerinka gaadhiga ku dhegan oo fadhiya bartii uu ka soo kacay askarigu. Markiiba bastoolad buu la soo baxay, waxaa ku yidhi: "Waryaa, ka soo deg, haddaad caafimaadkaaga rabtid ka soo deg, haddii kale madaxa ayaan ku fujinayaa." Laakiin Jeraar warkaas ma dhegaysan. Furihii gaadhiga ayuu ku rogay. Deetana ninkii askariga ahaa kamaanu istaajine, gaadhigii ayuu dardarsiiyey uu ku dhuftay. Deetana reefas ayuu dib ugu soo baxay gaadhigii, meeshii ayuuna ka cararay. War waa maxay mucjisadani? Ninkii askariga ahaa booliiskii ha ku wargeliyo oo ha yidhaa: "War ninkii asaga ha wuu baxsaday." Inuu baxsay iskaba dhaafay, war macal gaadhigiibuu la baxsaday. Iya, gaadhiguu la baxsaday, war maxaa kaasiya, see wax u dhaceen? War saaxiibayaal, waxaasi waa sheeko dheere. Hadda waxa weeye emergency, ninkaas ha la gaadho. Sheekadaas haatan idinkama warrami karee, war ninka ha la gaadho. Ninkii asaga ahaa Jeraar gaadhiga ayuu saaran yahay. Waxa uu isleeyahay magaalada gebigeedaba ka baxo, meel bannaana tagoo sida ku baxso. Ninkan haatan laba dembi buu dhex fadhiyaa: dembi tuuganimo ah iyo sidoo kale inuu askari kula kacay ficil dila, yacni gaadhiga ayuu dardarsiiyey. Nasiib darro, ninkii asaga ahaa xoogay markuu gaadhiga sii waday, asagoon saddex waddaba kasii gudbin, waxa uu arkay boliis gawaadhida baadhbaadhaya. Wuu isku yaranaxay, haddana wuxuu is yidhi: "Ha joojin, toos u garab mar." Haddaba mid ka mid a askartii baadhitaanka waday ayaa waxau arkay gaadhigan booliiskee soo socda. Deetana waxau kala garan waayey shakhsiga gaadhiga saaran inuu askari yahay iyo inuu yahay ninkii la raadinayay. Waxyar kadib Jeraar iyo ninkii askariga ahaa ayaa ishoodiis qabatay markii uu sii agmarayay. Deetana Jeraar oo gacmaha ka jeebaysan oo ka xidhan ayaa gacanta u taagay oo micnaha baybaay oo kale sidaa intuu ku yidhi meeshii orod ku dhaafay. Ninkii askariga ahaa oo yaaban ayaa faraha wuxuu ku hayay intuu ka qaaday, degdeg waxa uu ka hortay gaadhiga uu yidhi: "War wakaa ninkii gaadhigaasu saaran yahay." Ninkii asaga ahaa waa la eryaday oo la eryaday oo la cayrsaday. Dirawal fiicanna ma aha, siiba gaadhigaasi booliiska si fiican xariifiguma aha. Aduu waa la gaadhay, deetana wuu istaagay. Waxaa lagu yidhi: "Istaag, ka soo deg gaadhiga." Balse gaadhigii markuu ka soo degay, waxa uu isku dayey inuu cagihiisa maalo oo uu lug kaga baxsado booliiska. Booliiskii way eryadeen, laakiin gacmaha ayuu ka xiran yahay, kama dheerayn karayo. Islamarkiiba askari aad u dheeraynaya ayaa ninkii asaga ahaa soo qabtay, waxaana la soo saaray oo lagu soo celiyey gaadhigii booliiska. Laakiin doorkan labada dhanba laba askari baa ka fadhiistay, mid kalena oo kasoo horjeestay. Waxaana la yidhi: "Haatan haddaba hala dhaqaajiyo, bal wakaasi hadda baxso."
Ugu dambeyn ninkii Jeeraar ahaa maxkamadda ayaa la soo taagay, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xadhiga iyo tarxiil amaba se musaafirin. Oo xaggee loo musaafirinaya? Waxaa loo musaafirinayaa meeshii original ahaan, asal ahaan uu ka yimid ee Canada. Meeshii laga keenay ee Canada ayaa la yidhi ha loo musaafiro. Ninkani waxa weeyaan dalka wuu naga sii qasaya. Ninkan isagoo intaasi leeg durba waxaasi oo masiibaa sameeyey ee booliiskii waalay, wuu naqasayaa. Ninkan hana la dhaafiyo, yuuna dalka Maraykanka noo sii joogin. Ninkii asaga ahaa muddo 4 sana haddaba markuu xidhnaa, ugu dambayn sanadii 1997-kii waxaa loo musaafiriyey dalka Canada. Markii uu haddaba Canada sidaasi u tegey, isla markiiba waxau tegey magaaladii uu asal ahaan ka soo jeeday ee Winnipeg. Ninkii Canada haddaba markuu soo gaadhay, haatan waa shiid, qardhac shilin ah jeebka uma jiro, waa eber. Isla markiiba waxau toos u wacay hooyadii oo dalka Maraykanka ku sugan, waxauna ku yidhi: "Mama, anigu waa liisoo tarxiilay, Canadan kaala soo hadlaya. Waxaad samaysaa, waxaa jirta lacag yar oon meel ku khabeeyey, meel aad u qarsoonay cidna ogaan kareen ayaa lacagtaasi taallaaye. Waxaan u baahanahay, hooyo, inaad lacagtaasi soo saartid, deetana aad toos igu soo dirtid." Way ogtahay lacagtan inay tahay lacag uu soo xaday. Okay, maxay samaysay? Ma booliiska u dhiibtay? Booliis uma dhiibin. Sidii uu ka codsaday ayay u samaysay, lacagtii ayay toos ugu dirtay. Lacagtu zaa'id ma badnayn, laakiin waxay ahayd lacag ilaa ku dhowaad 2 bilood hayn karaysa. Lacagtii yareed buu qaatay, hotel yar ayuu qol ka kiraystay, halkii ayuu iska degay. Lacagtan haddaba talow ma ku filaan doontaa oo xoogay ma hayn doontaa? Qiyaastii lacagtan waa lacag qofka 2 bilood hayn karaysa, laakiin asagu waa shakhsi lacagta aad u daadaadiya, inay hal bilba xataa hayn weyda laga yaabaa. Haddaba intaasi kadib muxuu sameeyey xariifkani? De maadaama asagoo yar xabsiyo kala duwan uu soo maray, 4 sano oo xabsi ku jiray, dee waxaa la rabay inuu waantoobo oo uu magaalka galo. Haatan kastoy adag tahayba inuu xataa shaqo helo, maadaama aanu xataa baran xirfad uu ku shaqaysto, laakiin waxuu bilaabay inuu ku shaqaysto xirfadiisii uu dalka Maraykanka kusoo bartay ee tuuganimada. Isla xeeladihii, farsamooyinkii, istooradii uu xadi jiray tii ayuu ku dhaqaaqay. Magaalkuu galay, sidiisi la mid ah farsamooyinkuu dalka Maraykanka ku samayn jiray oo kale ayuu ka dhex bilaabay gudaha dalka Canada. Waxuu samayn jiray subermarketyada iyo moolalka iyo intuu tago ayuu dukaanada waaweyn ee dhinaca electronicska alaabaha ka soo xadi jiray. Deetana muxuu samayn jiray? Qiimo hoose ayuu dadka kale kaga gedi jiray. Sheekadii laguma fahmin. In muddaabuu sidaa ku waday, tartiib tartiib jeebkiisiibaa ballaadhay, lacagihii way bateen. Bilowgii hore 10,000, 20,000 ayuu bishii samayn jiray. Markii dambe waxa uu samayn jirayba 30,000 bishii keliyata. Waa dhaqaale oon xataa dhakhtar ku samayn. Xoolaha dadka, xoola aanu asagu tabcan ayuu dukaanada dadka intuu soo xado lacagaha intaasi legu ka samayn jiray bishii keliyata. Inta badan meelaha uu ninkan tegi jiray oo habeenkii waqtiga kusoo qaadan jiray waa night clubyada. Clubyada ayuu tegi jiray oo halkaa waqtiga isaga soo qaadan jiray, dadka isku baran jireen, wax isaga cabi jiray. Nin iska baashaalaya ayuu ahaa, khamri iyo balaayo ayuu saa u cabi jiray, waciyaadan billaah. Clubyadii oo haddaba habeenkii aadka ugu laalaaban jiray mid ka mid a ayaa habeen habeenada ka mid a waxay isku barteen gabadh. Gabadhii si fiican bay isu fahmeen, aad bay isu barteen. Xataa waxay bartay saaxiibkeed, wiilkay wada socdaan oo lagu magacaabo Arol Saber ayay bartay. Haddaba kulankoodii koowaadba labada nin si fiican ayay isu fahmeen, oo intaasi kadib labadii nin waxay noqdeen laba nin oo saaxiib ah, maadaama shaxdoodu ay isku dhowdahay, isku afkaarna ay yihiin. Jeraar waxau aamini waayey inay isheleen oo isbarteen wiil isku mabda ay yihiin, isku da'aada yihiin, isku si ay u fikrayaan. Wuxuu ku yidhi: "No, ninkaaga nin lijinaa tahay, xaggeed iga maqneed? Ka alniyonaanu midowne." Wiilkaasina waxau ahaa wiil asaguna dhinaca tuugnimadii howlahaas ku dheereeya. Jeraar waxuu bilaabay inuu noloshiisii hore uga sheekeeyo oo ku yidhahdo: "Anu nin noocaasaan ahaa, dalka Maraykanka laga soo masaafuriyey, Canada la keenay. Isla maalintii koowaadba Canada markaasaa imid, tuuganimadeeda xaggii baan ka bilaabay oo hal maalin gudaheeda dhowr iyo toban kun oo Canadian dollars baan jeeb ku shubtay." Waxa uu daadaawadsiiyey muuqaaladii hore, waxyaabihii uu soo sameeyey, dhacii uu geystay, lacagihii faraha badnaa, waxyaabihii uu sameeyey, wixii oo dhan buu daawadsiiyey. Ninkii madaxuu ka qabsaday: "Wareedha ninkaagan, waraa ninkaagan balaayaatee, waxaan aaminsanaa inaan ahay ninka ugu khatarsan magaalka, ugu balaayaysan, ani adaaba iga darane." Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, liisma gaadhin, si fiican imaad baran. Berri suuqaan isu raaci doonaa, mallka markaan tagno saan wax waxaad adu indhaha ku arag, shaqadaan qabto indhahaaga toos ugu arag." Okay buu ku yidhi. Maalinnimadii dambe israaceen, meel mallay galeen, supermarketyada wuu galaa, dhab wuu soo qaataa, dukaanada electronicska lagu gado wuu galaa, alaabaha iska soo gurtaa. Waxa uu la yaabay ninkan sida yaree fudud oo alaabaha u xadayo oona xataa iswereerinaynba. Qofku marka uu xadayo yaro nervous oo indhihiisa laga dareema cabsi cabsi iyo wax inuu qarqariyo. Ninkan waaba iska caadi, si degan alaab caadi uu soo qaadaya, jeebkuu isaga ridaya, xagga dambe iska gelinaya, micnaha jeebka dambaan ka wadaa.
Haddana laguma qabanayo. Wuu la yaabay ninka kalsoonida ku jirta, suu wax u xadayo, suu wax u urursanayo. Aabba, adig gacmaa kaa teegaba ku yidhi ninkaaga. Haatan Jeraar waxau helay wiil saaxiib ah oo isfahmi karaan, Aaron ayay saleen. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo iska socda oo iska sheekaysan oo iska lugaynaya, ayaa Jeraar waxay ishiisu qabatay banki lagu magacaabo CBIC. Bankigii deetana intuu sidaa u fiiriyey ayaa waxaa galay caashiq, jacayl ayaa galay. Waan ku arkay, waan ku caashiqay. Bankigii buu caashaqay. Bankigii muu caashaqina, lacagta ku jirto caashaqay. Deetna saaxiibkii Aaron buu ku yidhi, "Niyow lejinow, ilaa intee ileeg, ilaa goorma ayuun baan xadxadayaa waxyaabaha yaryarka aan bishii ka samaynayo 30,000 oo Canadian dollars? Waa waxaasi naf male niyow. Waxaan doonayaa inaan bankigan laftirkiisa dhaco, kadibna hal maalin gudaheeda aan ku sameeyo 100,000. 30,000 way ku yartahay, 100,000 baan rabaa niyon." Deetna Aaron ayaa wuxuu ku jawaabay, "Nihon, waa fikrad fiican, that is good idea," buu ku yidhi, "that is the best idea, laakiin baa meesha ku jirta. Kan banki baa la yidhaha saaxiib, dukaanadii aad wax ka xadxadi jirtad alaabaha hoosta gashanaysay ma aha. Ninka dukaanka hadduu kugu qabto, waxba laga yaaba inaad isfahantaan ood raalli gelisid oo ku tiraado, "Walaa raalli ahow, xoolahaagana hoo." Haddaad ugu bato lacag yar raadsiisid ood ku tiraahdo, "Iga raalli ahow," baaba laga yaabaa deetna si kaa daayo. Laakiin dowladdu waxaa kaa yeeli mayso banki haddaad u dhacdeed. "War raalli ahaada, lacagtiina hooya, waan celi," ma jirto. Waa xadhig, welibana waxaa laga yaabaa in xadhig dheer lagu diro. Sidaasi awgeed tani dukaanadii aad xadi jirtaa ku qaldin. Haddii aad doonaysid inaad banki dhacdid, waa inaad si xeel dheer uga fikirtaa. Okay, buu ku yidhi. Horta arrintii bangiga serious ayuu qaatay. Waxa uu bilaabay inuu daraaseeyo oo shaxda fahmo oo arrimaha bangiga iyo se u shaqeeyaan iyo waxyaabahaas oo dhan oo baadhitaan xooggan ku sameeyo. Jeraar u nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah, asagoo familkiisa iska dhex fadhiya oo la sheekaysanaya, ayaa waxa uu maqlay habaryartii oo leh, "Bangiga CIBC qaybta Winnipeg ayaa waxaa laiga dhigayaa manager." Yaa arrintaa marka dhegtiisa kusoo dhacday, wuu yaabay, wuuna farxay. Isla markiiba habaryartii buu kusoo hoos dhawaaday. Waxaa bilaabay inuu la sheekaysto. Markii hore dan kama lahayn, laakiin haatan interest gaar ayuu siiyey habaryartii. Si aan awal uga soo hoos dhawaan jirin ayuu bilaabay inuu uga soo hoos dhawaado oo xidhiidhiyo oo la hadhadlo. Waxuu bilaabay inuu su'aalo yaryar weydiiyo. "Habaryar, seed cilmigan u baratay? Maasha Allah, waxa weeyaan heer fiican baad gaadhay haddii baad banki dhan aad manager ka noqonaysid. Sidee horta bangiyadu u shaqeeyaan? Lacagaha sidee loo kala farsameeyaa? Adiguse bishii imisaad qaadanaysaa?" Waxaa bilaabay inuu isku daya inuu fahmo oo information ka helo habaryartii qaabka ay bangiyadu u shaqeeyaan, asagoo islamar ahaantaana su'aalo shakhsiga ayada weydiinaya. Mar su'aalo shakhsigu weydiinaya, lacagta intay qaadato iyo inta saacay ka shaqayn karayso iyo inay shaqadaasi dhib ku tahay iyo inay u fudud tahay. Mararka qaar wuu bedelayaa oo waxa uu weydiinayaa qaabkay systemka u shaqeeyo iyo ammaanka bangiga. Ninkan waxau bilaabay inuu muddo badan daraaseeyo habka bangiga u shaqeeyo. Siiba waxaa awoodda saaray ATM-yadu siday u shaqeeyaan iyo lacagaha lagu shubo. Waxuu ogaaday ATM-yadaas inay ku jiraan lacago aad u tiro badan. Waxay leeyihiin shan bogos oo isa saaran oo xadiid ka samaysan. Bogos kastana waxa ku jira, amba sanduuq kasta waxa ku jira $100,000. Marka lacag yar maaha. Sidaasi awgeed waxa uu ku fikiray inuu ATM-kaas gebigiisaba siduu u dhan yahay uu xado. Waxa uu bilaabay haddaba inuu bangiga si fiican u fahmo, uu daraaseeyo meelaha laga soo galo bangiga, meelaha laga baxo, meelaha ATM-yadu yaalaan, qufullada ku xidhan ATM-yada, sanduuqyada ATM-ka ku jira laftirkooda, qaabkay meesha ugu jiraan, qaabkii looga soo saari lahaa, qaabkii loo furi lahaa, qaabkii loo jebin lahaa. Xataa waxa uu raadiyey, uu soo qaatay nooca qufullada ku xidhan ATM-yadaas, balse uu qufulkaasi laftirkiisa u fahmo qaababka ugu sahlan ee loo furi karo ama loo jebin karo iyo inta ay ku qaadan karto. Wixii oo dhan markuu kala dhigdhigay uu si fiican u fahmay, waxau bilaabay bankigii targetkiisa ahaa hoteel ka soo horjeeda in uu dego, welibana meel daaqadiisu ay toos u fiirinayso bangiga. Waxauna bilaabay inuu bangigaasi laftirkiisa daraaseeyo, si fiican isha ugu hayo wakhtiyada la furayo, wakhtiyada laga wada baxayo, ammaankiisu intuu leegyahay, gawaadhi booliis haddii ay wakhtiyada qaar meeshaas soo istaagaan, askar haddii ay meelahaasi socsocoto. Waxaasi oo dhan ayuu si fiican isha ugu hayay in muddaa. Xataa waxa uu soo qaatay map muujinaya qaabdhismeedka bangigaas, albaabadiisa, meelaha laga galo, meelaha ugu muhiimsan. Waxaasi oo dhan ayuu horta mapkaas si fiican ugu fahmay. Laakiin Jeraar ilaa haatan meel fog ayuu ka fiirinayaa bangiga oo gudaha bangiga uma jeedo. Dhaqdhaqaaqa gudaha bangiga ka socda lama socdo, keliyata bangiga dibaddiisa ayuunbuu si fiican u fahmay. Arrintaasna kumaanu qancin oo waxa uu doonayaa bangiga gudihiisa inuu xataa si fiican u fahmo. Gudaha bangiga Laftirkiisa inuu daraaseeyo oo uu si fiican u fahmo ayuu doonayaa. Saan hore u soo sheegayba, bangigani CIBC ay habaryartii managerka ka noqonayso qaybta magaaladani ku taalla. Branchkan waxaa socday process furitaana oo weli lama wada furin. Marka kuu isha ku haysto waa kaas ayuu ilaashanayaa. Haddaba waxau ahaa qorshaha wakhtiga la furayo bangigaasi waxaa ku beegnaa bisha March sannada 2004-ta, laakiin isagoo howlgalkiisa waxaa bilaabay bishii koobaadba. Bangigana maxaa la furayaa baan kuhi? Bisha saddexaad. Markaa 2 bilood buu haystay uu hawsha dhan kala waday, uu daraasaynayey. Furitaankii bangiga maalmo uun ka hor ayaa waxau awood u yeeshay, asagoo soo dhex maraya daloolada loogu talagalay in hawadu ka soo gasho, ayaa waxa uu soo galay gudaha bangiga. Wakhtigaasi ayada ah bangigu wuu maran yahay, wax lacaga ma dhex yaalaan, laakiin waa la diyaariyey. ATM-yadii waa diyaar, wax walba way dhisan yihiin, okay weye wax waliba. Wakhtigaasi ayada ah qorshihiisu maanu ahayn inuu lacag raadsado, ee qorshihiisu waxau ahaa dhammaystirka daraasadihii uu ku sameynaya bangiga iyo baadhitaankii. Haddaba kamera yar uu soo qaatay oo ah kamera iska qadiim ah balse aad u yar, oo ah noocan beebiyaasha lagu ilaaliyo carruurta, ayuu soo qaaday. Deetana kamaradii waxa uu dhex dhigay, uu ku qariyey meel ka mida bangiga, asagoo ku sii jeediyey ATM-yadii yaallay meesha. Asaga muhiimadiisu waxay tahay, baarawey kamaradu mid maaha, ilaa laba iyo waxbuu soo qaatay. Muhiimadiisu waxay tahay inuu arko oo ogaado inay run tahay informationkani uu helay, uu diyaariyey ee ku saabsan ATM-yada bangiga, lacagaha lagu shubayo intay leegyihiin, ma shan sanduuq baa la gelinayaa, halkii sanduuq ma 100,000 baa ku jira, waxaasi oo dhan oo information oo diyaarisay talow ma runba mise waa been. Inuu xogaha ogaadu doonayaa. Sidoo kalena waxa uu doonayaa inuu ogaado lacagaha ku dhacaya meeshaas iyo sidoo kale systemka ATM kaasi u shaqaynayo. Haddaba asagu monitor ayuu kala socdaa, uu daawanayaa dhaqdhaqaaqa meeshaasi ka socda. Maalintuu haddaba kaamaradaasi meeshaasi dhigay oo ku rikibay, maalintii ku xigtayba waxa uu arkay shaqaale meeshii soo galaya oo ATM-yadii mid ka mid a lacago dhex dhigaya. Xogo muhiim ah ayuu runtii helay, wuu duubanaya waxani oo dhan. Waxa uu ogaaday xogtii uu diyaariyey inay run tahay oo ATM-kaasi uu qaado ilaa shan bogos amba sanduuq oo mid waliba ku jiraan $100,000. Horta xogtaas waa u xaqiiqsantay oo waa ogaaday. Waxa uu arkay in mid ka mida la buuxiyey oo shantiiba la geliyey, balse kuwa kale aan la taaban. Sidoo kale waxa uu ogaaday markii lasoo furay ATM-ka macluumaad fara badan oo gudaha ATM-ka ku saabsan ayuu ogaaday. Waxyaabaha uu arkay waxaa ka mid a waayarada, batanada, waxyaabahaasi oo dhan meelaha ku kala yaalaan iyo waxaasi oo dhan buu kala arkay. ATM-yadu waxay leeyihiin oo loogu talagalay sensors yaryar oo haddii la taabto ambaba se laysku dayo ATM-kaasi in la jebinayo kale dareemaya oo dhawaaqaya, dhawaaq bay samaynayaan. Marka xogtaas wuu ogaaday, wuuna ka taxadiray arrintaas, sababtoo ah arrintaasi fashil ayay ku keeni kartaa, oo haddii qalad yar uu ka dhaco sensorskaasi waxa ay keenayaan inay dhawaaqaanay ku wargeliyaan security-ga ambaba se booliiska. Saaxiibayaal, raalli ahaada, qisadani aadka u xiisaha badani aad bay sidoo kale u dheer tahay, sidaasi ogeed bartaa ma sii dhaafin karo. Marka qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa, qaybta xigtana idinkama raajinayo, sida ugu dhaqsiyaha badan channelka waanu soo gelinayaa. Marka qaybta labaad ahna qaybta ugu dambaysa oo runtii dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ka dhici doonaan, actionkii iyo dhacdooyinkii layaabka lahaa ay soo socdaan, waan kasoo dabadaynayaa, yaan lay raagsan. Intaaba waxaad samaynaysaa adigu muuqaalkan like saar, channelkana sii subscribe garayso oo gambaleelka furo si ay kuugu soo dhacdo qaybta labaad. Iminkii haatanna nabadgelyo.